Hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane. Eganaanahaadun horteedu walayhan weyne hogaansho, eganaanahaadun horteedu walayhan weyne hogaansho.
Waa hagaaga saaxiibadanu jecelnahayo, habeen wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan oon caawa ku falanqayn doonno, hadduu Alla idmo, kelmad magac in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ay wax weyn iska weydiinayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muxuu kala jeedaa Soomaalida cusub? Waa erey, waa magac, waa halkudhig qabsaday bulshada Soomaaliyeed maskaxdooda. Inta badan dadku magacyo kala duwan baa loo bixiyey, waa lala yaabay, qaar baa falanqeeyey, marba dhinac ayaa lagu micneeyey. Muxuu kala jeedaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magaca Soomaalida cusub? Adigu sideed u fahantay? Caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan waxaan ku falanqayn doonnaa ereygaasi.
Lama huro nin hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaaye, lama huro nin hawl.
Waa hagaaga, waxaan barnaamijka fursad u siin doonaa dhegeystayaasheenna haddii wakhtigu ii saamaxo in la micneeyo caawa Soomaalida cusub iyo sida loola jeedo. Balse qadka iminka waxaa ku jira mid ka mid ah mas'uuliyiinta Galmudug State, gaar ahaana Galmudug Johannesburg, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee dalka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg, oona caawa barnaamijka ku casuumay. Bartaabsiin, waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo su'aalo ku saabsan bal markii uu maqlay magaca ee Soomaalida cusub sideeba u arkay. Bartaab, kusoo dhawo barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya Cabdullaahi Bulwaan oo ah saxafi aad u qiimo badan, bulshadana waxtar u leh. Bulwaan, marka hore waa ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan horta aan rabaa in maaragtay aan arrinta mawduuca waxaa weeye aan u malaynaa maxay tahay Soomaalida cusub.
Ha, maxaa loola jeedaa?
Bulwaanow, horta waa mahadsan tahay. Soomaalida cusub anigu horta laba arrimood aan maaragtay aan u fasirtay.
Haye.
Waxaan nahay annagu dad Soomaaliyeed aan nahay oo jahliyada ah oo ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay qayb ka nahay magaalada Johannesburg. Anigu shakhsiyaddayda bartaabsiin ahaan, haddii aan arrintaas ayadaa falaqeeyo oo aan ka hadlo, arrimaan u qaat laba arrimoodaan u qaatay. Arrin waa arrinta ah horta Xasan Cali Khayre oo ah ninka keenay Soomaalida cusub. Waxaan u fahmay inuu kala jeedo horta waxyaabo badan oo waxaa jira dhacay dowladdii Farmaajo kadib, waxyaabo aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku habboonayn oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacay ayaa jira, oo maskaxda dadka bini'aadanka aysan qaadan karin, oo Soomaalidii hore aysan aqbali karin, oo macnaha waxaan u fahmay waxa macnaha Soomaalida cusub hadda ay aqbashay oo nagu soo kordhay in ay sameeyeen dowladda Farmaajo iyo xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre. Arrintaasaan aniga u fahmay Soomaalida cusub inuu kala jeedo Xasan Cali Khayre.
Waa yahay Bartaabo, dadku qaarkood waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu kala jeedaa Soomaalida cusub Soomaalida diyaar u ah in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya ama xanaqaadka dowladnimo diyaar u ah ayuu kala jeedaa ra'iisul wasaaraha. Ma u arki kartaa marka adigu in uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Soomaalida cusub kala jeedo Soomaalida dowladnimada jecel ee xukuumaddiisa la shaqaynaya?
Ummadda Soomaaliyeed horta ummadda Soomaaliyeed qolaba fikiray leedahay, shaksi kastaana fikiruu leeyahay. Aniga shaksi ahaan, bartaabsiin ahaan, waxa aan ka fahansanahay xukuumadda Xasan Cali Khayre ee ah in maaragtay ay ku dhawaaqaan ereyga ah Soomaalida cusub, Waxaan aaminsanahay horta Soomaalida hore, haddii aan wax yar oo taariikha ah ka soo sheekeeyo, Soomaalida hore waxay ahayd dad walaalo ah. Soomaalida hore waxay ahayd dad isjecel. Soomaalidii hore waxay ahayd dad maaragtay gudnimada nacab. Soomaalidii hore waxay ahayd dad maaragtay geesinimada maaragtay hil u ah oo macnaha karti leh. Soomaalidii hore waxay ahayd dad macnaha mowqifkoodu uu cad yahay. Soomaalidii hore waxay ahayd dad nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo maaragtay ay ahayd wax walba diyaar u ahay ahayd. Laakiin Soomaalida haddeer, inkastoo Soomaalida hore iyo Soomaalida aniga aan aaminsanahay inay isku mid tahay, oo ereygan ah Soomaalida cusub ou yahay erey qalad ah oo ay madaxdii ama hoggaankii xukuumadda uu ku dhawaaqay ay tahay erey qalad ah, oo aan aaminsanahay inay tahay Soomaalida cusub iyo Soomaalidii hore inay tahay same. Laakiin Xasan Cali Khayre waxaan u fahmay inuu kala jeedo Soomaalida cusub. Xaqiiqda markaan ummadda Soomaaliya u sheego, Soomaalida cusub maanta waxaysan Soomaalidii hore aqbali karin ay aqbashay. Soomaalida cusub waxay aqbashay in muwaadin Soomaaliyeed 70 jir ah oo xuduntii dalka Soomaaliyeed ee magaalada madaxdiisii laga dhiibo. Soomaalida cusuba aqbashay, kama aysan jawaabin, waa u baahannaha ma aysan dhihin, ma aysan raggii ku kacay falka noocaasa oo maantay aaminsan in Soomaali cusub ay jirto kulama aysan xisaabtamin. Waxaan aaminsanahay baarlamaankii waa ka dhibiyeen arrinta iyada, waana go'aano culusay ka qaateen, waana soo bandhigeen fikirkoodii. Waxaana aaminsanahay inay maaragtay Soomaalidii hore iyaga laftirkooda yihiin, laakiin Soomaalida cusub oo maantay waxaan aaminsanahay inay yihiin Soomaalida muwaadinka dhiibay, Soomaalida barakicinaysa dadka maaragtay deegaanka ah ama gobolka Banaadir jooga ama guud ahaan Soomaaliya barakicinaysa. Soomaalida cusub waxa weeye ragga sheeganaya Soomaalida cusub waxa waaye ragga maaragtay maamul goboleedkii qoorta isku geliyey oo madaxdii kala diray oo maaragtay si cad oo maaragtay qabiil uu ku jiro oo cad oo aan geed loogu gamban u farageliyey. Waxaan balwaanu aaminsanahay oo xaqiiqadu ay tahay ummadda Soomaaliyeedna ay ogtahay, adiguna aad ogtahay shakhsi ahaan, in Galmudug la dhibaateeyey oo aniga aan xubin ka ahay jaaliyadda Johannesburgna isku xirkana aan u qaabilsanahay maamul goboleedka Galmudug iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa, aniga aan xubinta ka ahay, in la burburiyey, in loo adeegsaday hab maaragtay qabali ah oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii lagu diray, madaxweynahoodii lagu diray, meeshaasna ay dhibaato ka abuureen. Waxaad ogsoon tahay oo aad aaminsan tahay in Koonfur Galbeed ayada laftirkeeda dhibaatada dhex dhigay oo shirar laga abaabulay oo maaragtay ay bannaan baxeen dadkii oo ay iska diideen Soomaalida cusub waxa ay ku kacayso. Soomaalida cusub waxaan kala jeedaa dowladda cusub hadda, macnaha aan kala jeedaa Soomaalida cusub, ilaa ayagaa macnaha sheegtay inay Soomaali cusub yihiin. Waxaa kaloo aan ayagu ku eedaynaya aan leeyahay adinkaa Soomaali cusuba iyo dhaqankiina Soomaali cusub ah oo ummadda Soomaaliyeed ay loo baahan yahay inay ka hortagaan Soomaalida cusub waa dowladda ragga hogaaminayay. Waxay ku dhaqeen oo ku dhaqaaqeen in laftirkeeda Puntland ay farageliyeen oo Camey iyo ninka la yidhaha Cabdiweli waxaa Cali Gaas laftirkeeda miina la dhex dhigay oo la isku diray. Hadda waxaan aaminsanahay anigu shakhsi ahaan ummadda Soomaaliyeed ay og tahay in waxyaabaha dhacay doorashadii Farmaajo kadib aysan Soomaalidii hore ku dhaqmi jirin. Ragga marka cusub oo dowladda cusub ah oo Soomaalida cusub ah in arrinta iyada ay ku kaceen wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka qabatana aysan jirin. Dadkaas waa dadka marka Soomaalida cusub ah.
Waayahay, dowladdan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in ay waddanka u horseeday dhibaatooyin fara badan, dadka qaarkiina ay leeyihiin horumarro kala duwan ayay dowladdu ku tillaabsatay. Bal adiga ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intee in la eg ayaad aaminsan tahay in ay ku tillaabsatay oo dhinaca nabadgelyada, geedi socodka dowladnimo? Waad og tahay barnaamijkan loogu magacdaray Soomaalida cusub, waxa loogu magacdaray waa geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya. Marka ma kuu muuqataa hawl ay qabatay xukuumadda Xasan Cali Khayre?
Wallaahi Balwano, waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyantayda shilkii ahay Qalbi Dhagax markii la dhiibay, xukuumaddii go'aanka ay ka qaadatay adiga waa ogtahay. Muwaadinkaas la dhiibanaya waa muwaadin walaalka ah oo Soomaali ah, ummad Soomaaliyeedna waa isla og qaadatay, waa isla qirtay arrinta ayada ah, baarlamaankiina waa qirtay. Laakiin xukuumaddu maxay samayday? Xukuumaddu waxay samayday, waxay shakhsi ahaan ku xadgudubtay damiirtiisii Soomaalinimo iyo shakhsiyaddiisaba waa ku xadgudubtay. Waxay ku xadgudubtay xornimo udirarkii 30-ka 40-ka sano diriraya ee ONLF, waa ay ku xadgudubto argagixiso iyo waxaan adduunyada kale u aqoonsanayn ay maaragtay ay u aqoonsatay. Waxaan aaminsanahay xukuumaddan jirta inay tahay xukuumaddii ugu xumeyd ebed ee ummadda Soomaaliyeed soo martay inay tahay. Sababta aan saas u leeyahay waxa weeye, maamo Soomaaliyeed oo la dhihi jiray Maama Maryan oo aad og tahay shakhsiyan Shakhsiyadeeda iyo qof maaragtay mu'min inay tahay iyo xilkii ay haaday wasiirkii gargaarkii ah dadka ducufada masaakiinta hooyo Soomaaliyeed ahayd. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan ummadda Soomaalida ay og yihiin in ay tahay hooyadii u damqa lahayd dadka la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo qaraxa lagu laayey oo ku dhawaad 500 qof laga dilay, qofkii u gurma lahay hooyadii u danqa lahayd ayay ahayd. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey wax aad og tahayaa lagu sameeyey, waa la aflagaadeeyey, geed looguma gamban. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii hooyo Soomaaliyeed ixtiraami waayey oo xubin ah oo wadaad ah oo muslimad oo mu'minad ah oo xil u hayday dowladda federaalka Soomaaliya, xilka xubin ka ahayd xukuumadda weliba, haddii ay ixtiraami waayeen raggii hormuudku ahayd golaha fulinta, waxaan aaminsanahay in aysan wax ay ummadda Soomaaliyeed u hayeen aysan jirin. Waxaan kaloo ogahay xukuumadda Xasan Cali Khayre dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku haydo. Waxaan kaloo aaminsanahay shakhsiyan xataa shakhsiyaadka xubnaha ka ah wasiirada dhibaatada ay ku haydo xataa waad ogtahay adiga. Waxaad ogtahay wasiirka gaashaandhigga inuu xilkii isaga tegey. Waxaad ogtahay taliyihii militariga inuu tilaabo ka gedi waayey oo uu shaqadiisii qabsan waayey, oo aad ogtahay khilaafka iyo dhibaatada meesha uu uga tegay iyo habka uu iska casilo waa ogtahay. Waxaad kaloo og tahay in hadda wasiirkii cadaaladda uu shaqadii asaga isaga tegey oo xilkii maaragtay intiiri lama shaqay karo Xasan Cali Khayre oo asaga isaga tegey. Maanta xukuumadda jirta ee Cabdullaahi Balwaanow ogaaw, taliye military male dalku, taliye military male, taliye nabad sugidna male.
Haye.
Sida taliyaha militariga waa kusina, ninka hadda jooga kusimo waay, ee ninkii maaragtay lasoo magacaabay ma aha oo shaqadan qabanahay ma aha, waa nin kusimo ah. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay inuusan wax taliye military dalku lahayn, taliye nabad sugidna uusan lahayn, taliyaha booliiskuna waa kusima isaga laftirkiisu. Wasiiradii iscisila waa og tahay. Wax aan maanta ku cudur daari karo Xasan Cali Khayre oo aan aaminsanahay shaksi inuu yahay afka keliya ka nool Soomaalida cusub. War Soomaalida cusub ma waxaan anagu ku nahay Soomaalida cusub? Ma waxaan ku nahay inaan aqbalnay ninka Qalbi Dhagax in la dhiibo? Ma waxaan Soomaali cusub ku nahay inaan aqbalnay wasiiradii inay shaqada isaga wada tagaan oo kulligood ay shaqadii faarujiyaan, laamihii ammaanka in shaqada ay ka wada tagaan? Miyaan Soomaali cusub ku nahay? Haa, Soomaali cusubaan nahay, sababtoo ah rifalkaas iyo dhibaatadaas ummadda Soomaalida lagu hayaan aqbalnay, waana Soomaali cusub saasaan ku nahay. Asaguna waa aaminay, 500 oo qofood ka hor hortooduna ka sheegay inaan Soomaali cusub nahay. Ummad Soomaaliyeedna ha ogaato ha.
Waayahay Bartaaba, waxaan rabaa inta aadan dhammaystirin bal in aad ii ogolaato. Dhegeystayaasha qaarkood baa waxay wax iga weydiinayaan dowladdan Xasan Cali Khayre waxyaabihii ay qabatay iyo intii ay ku fashilantay. Bal hal daqiiqo dadka ayaan u dul maraya. Waxaan ku hormarayaa dowladdan uu hogaamiyo mudane Xasan Cali Khayre. Waxay qabatay maxaafiis fara badan oo Soomaaliyeed ayay xabsiyada ka soo daysay. Sidoo kale dowladdu waxay ku guulaysatay in ay dibudhisyo fara badan iyo xiriiro kala duwan ay la yeelato beesha caalamka. Si wanaagsan bay dowladdu dhaqdhaqaaqeeda arrimaha dibadda xoogga u saartay. Hase yeeshee 9 khasaare waa 10 khasaare ayay dowladdan sabab u noqotay. 10-ka khasaare oo ku fashilmay Xasan Cali Khayre ayaan caawa dadweynaha la wadaagaya. Bartaaba qadka igu jir, waa 10 qodob oo ku fashilmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dadku qaarkoodna ay ka warqabaan, qaarna aynan ogeyn. Sidaa darteed Soomaalida cusub inta aanan u gudagelin 10-ka qodob ee ra'iisul wasaaruhu ku fashilmay waxaa ka mid ah intii uu ra'iisul wasaare ka ahaa mudane Xasan Cali Khayre ee dalka Soomaaliya, 35 qarax oo iyo weeraro isdaba jooga ayaa ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa ku dhintay 2700 oo ruux oo siyaabo kala duwan lagu dhibaateeyey, Al-Shabaabkuna ay u dhibaateeyeen intii uu ra'iisul wasaare ahaa mudane Xasan Cali Khayre. Labo, ciidamadii furimaha joogay waa ay soo faaruujiyeen. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyo ciidamo Soomaaliyeed isagoo xilka ra'iisul wasaarenimo hayo ay furimaha ka soo baxaan oo ay magaalada Muqdisho ciidamadii ay yimaadaan, maadaama dhaqaale darri aad u xoogan ay ka dhacday. Qodobka saddexaad uu ku fashilmay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa weeyaan jidkii magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho isku xirayay waa uu xirmay. Kii Baydhabo horay ayuu u xirnaa oo ilaa iyo xukunka ra'iisul wasaarenimo ee Xasan Cali Khayre markii ay sida tooska ah madaxweynuhu uu ugu dhawaaqay labadaasi wado magaalada Muqdisho waa ay ka xirnaayeen. Mashruucii xasilinta caasimadda waa fashilmay. Sababtaasna wax kale ma aha, ammaankii caasimadda ayaa aad u sii xumaaday. 3 taliye oo mas-uuliyadda arrintaasi aawadeed ayaa xilka looga qaaday.
Dagaal uu la galay ayaa jira xukuumaddan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maamul goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya. Qarash fara badan baa ku baxay, waxayna dowladdu kala kulantay mucaarad aada u xoogan, waa ayna ku fashilantay burburkii maamulka Hirshabelle, weerarkii lagu qaaday maamulka Galmudug State, waxayna ka mid ahayd qodobadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisu ay ku fashilantay oo aanan muddo sanada gaarin. Sidoo kale waxaa jirta in waxyaabo fara badan oo marnaba aan lasoo koobi karin ayaa qayb ka ah dhibaatooyinkan laga tabanayo dowladda mudane Xasan Cali Khayre. Dhanka kalena waxaa jira wanaag aada u ballaaran oo ay xukuumaddu ay hiigsanayso. Intaa oo qodob oo dhibaato ahna dowladda waa laga tabanaya. Marka Bartaabo, waxaan rabaa marka inaan ogaado ereyada ah in wakhtigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo intaasoo qof oo Soomaali ah mar walba lagu dilo, lagu dhibaateeyo geyga Soomaaliya, dowladdiisu ay noqotay mid ku ego keliya degmooyinka gobolka Banaadir, maxaa ku qasbay inuu yidhaahdo Soomaalida cusub ayaan aas-aasayaa, waxaa lagu dhawaaqayaa Soomaalida cusub? Ulajeedka ka sukow arrintan Qalbi Dhagax iyo dadka qaarkii oo ku tilmaamay ereyga Soomaali cusub inay tahay erey la doonayo in lagu maran habaabiyo dadkii had iyo jeer u dagaalamayay jiritaanka soomaalinimo, oo dadka qaarkii ay leeyihiin magaca Soomaalida cusub waxaa loola jeedaa kala qaybsiga waddanka Soomaaliya, Soomaalida aan diidanayn baa la leeyahay waa Soomaalida cusub. Bal micno ahaan markaa dhanka kale u eegto bartaa, maxaa kuu muuqanaya?
Balwaanow, ereygaas asaga ah horta erey waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ku soo siyaaday. Ayadaa la rabaa Soomaalina, Soomaali Maxamedna ayadaa la rabaa inay falanqeeyaan ereygaas. Ereygaasu erey horta waxaa waaye u baahan baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay wax ka weydiiyaan Xasan Cali Khayre. Soomaaliya goormay Soomaali cusub noqotay? Muxuu kala jeedaa Soomaalida cusub? Maantay marxaladda dalka uu marayo waa loo wada jeedaa, waa loo wada jeedaa. Waxaa dhibaato lagu hayaa dadkii Soomaaliyeed. Ha 1000 qofood ku dhowaad waxa waaye, 1000 qofood ku dhowaad waxa waaye, qaarna waa dhintay, qaarna waa dhawaa. Dhibaatadaas annagu weligan ma anaan arag. Ummadda Soomaaliyeed hadaana meel kastoo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dadkii ku dhintay qaraxii Soobe waa ay ka wada dhinteen. Sida aad ogsoon tahay, Cabdullaahi Balwaanow, magaalo aan laga bannaan bixin oo dadkaas aan looga dhigin ma jirto. Okay, maxaan marka annagu haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, maxaan aaminsannahay? Soomaaliya maanta ma Soomaali cusuba? Ma aha Soomaali cusub. Soomaalida cusub ee uu maanta sheegayo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, oo aan ognahay 10-ka qodob ee uu ku fashilma hadda ummadda Soomaaliya aan la wadaagtay, aan aaminsannahay inuu yahay shaqsigii maaragtay looga baahnaa inuu wax ka qabto, shaqsigii oo ahay golaha fulinta madaxda u ahay inuu yahay. Horta maanta inuu yidhaahdo Soomaali cusub, aniga waxa iga daadegi kara oo aan aqbali karo, ummadda Soomaaliyeedna ay aqbali karaan ma aha. Xaqiiqda jirta aan ku sheego, Cabdullaahi Balwaanow, Soomaali wax badan ay tabanaysaa. Ummaddan Soomaaliyeed dhibaataa kala gaartay, 30 sano ayay maaragtay ay isfiirsanayeen. Dhibaataa kala gaartay, hab qabaligaa laisku laayey, ururdiimeedya dadkii laayey, waa laysku baba'ay. Hadda sida aan ogsoon tahay, sida aad og tahay adiga aabbaha bulshada ku arkeyday, waxaa jiray culamo Soomaaliyeed oo Ilaahay karaameeyey oo maantay maaragtay qayb ka ah ayagana Soomaali cusub ay qayb ka yihiin. Sababta aan saas leeyahay waxa waaye, wadaad sheekh waxaan ku ogeyn sheekhu inuu maaragtay masaajidadiisa fadhiyo, in kitaabada uu akriyo, in ummadda Soomaaliyeed, alislaaxu bayna annaas la yidhaha, in maaragtay oo ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaadiyo oo ummaddan isdhibaataynaysa oo maalin kasta laysku dirayo oo madaxdu isku diraydo in ay dhexdhexaad ka noqdaan, dhexdhexaadiyaanna iyagu, maadaama ay culamo Soomaaliyeed yihiin, maadaama ay yihiin dadkii maaragtay ayaga meesha ugu dambeyda ay yihiin, masabkii ugu dambeeya iyagu ay yihiin. Waxaad arkayday in culammada qaar maanta ay la safteen madaxdii og dhibaatada ay ummadda Soomaaliya u geysanayaan iyo waxyaabaha. War dadka Balwaanow, dadka waxa ay tabanayaan, war qof dadka inta lagu soo duulay shiika iyo saykaawo lagala daalo oo la barakicinaya oo aad og tahay, oo haanta dheer wixii ka dhacay aad og tahay, oo Damaayo wixii ka dhacay aad og tahay. War maanta magaalada Muqdisho dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa joogi jirtay, dowladdii Maxamed tira ahaan waxaa lagu qiyaasay 2 milyan inay joogi jireen, laakiin maanta 4 milyan ee abaf waayo waxa maanta ku dhex nool. Waxay dowlad busy ku tahay oo mashquul ku tahay in ay ummadda barakicido. Waxay ku marmarsiyoonayaan ciidamo militariya la dejinaya meesha. War ciidankan militariga ma ummadda Soomaaliya dhexdeeda, ma magaalada Muqdisho caasimadii dhexdeeda ayaa dejinaysaa? Ma 4 milyan dhexdeeda? Shiir kale ofishaala waa xaggee? Saraakiil waa xaggee? Amayo waa xaggee? Ma dadka dhexdiisa xaggee military ummadda Soomaaliya la dhex dejinaya lagu arkay? Shacab la dhex dejinaya xaggee lagu arkay?
Xagee lagu arkay? Lama arag weligeed alle. Meeshii la rabay in ay gooni dhulka geeshigta uga baxaan oo xero ciidan u oodaan dowladda, maxaa lahaa, saraakiisha xero ciidan u sameeyaan la rabay, ummadii iyo dadkii magaalada dhexdeeda deganaayo ku barakicinayo, ku dhibaateynaya. Waxay qayb ka tahay kala fogaanshaha maanta ummadda Soomaalida dhex taal ay qayb ka tahay. Ayay dhibaato, waa dhibaato maaragtay iyadoo laftirkeeda intaas la eg. Anoo ka faa'iidaysanayo, walaalow, waxaa jira magaalo maanta shirkoola aysan lahayn ma jiro. Shirkolaha ereyga la yidhaha magaalo aysan ku oolin ma jiro. Magaalada Dhuusamareeb shirkolaa ku taalla, magaalada Galkacyo shirkolay leedahay, magaaladii Qardho shirkolay leedahay, Kismaayo shirkolaa ku yaalla. Fiiri wax aawo wixii saraakiishu ay lahaayeen. 80% magaalada Kismaayo saraakiishii dowladda Soomaaliyeed iska lahayd. Degmada Dayniile hadda lagu leeyahay ee uu ka soo jeeda Xasan Cali Kheyre oo aan aaminsannahay dadkii inay joogaan degmada Daynile, kasoo bilow kuliyadii Jaalisiyaad, kasoo bilow ilaa iyo Dalaayo kor ka mar, waxay ahayd xero military ahayd. Maantana waa degmo caadiya. Qof ku duulaya maarag, qof burburinaya maarag. Waa dad Soomaaliyeed in la dhibaateeyo oo la barkiciyo ma raba aniga, mana ku dhiiranayo in maanta hala barkiciyo, ku dhiiramaayo. Laakiin waxaan diidanahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo xil ka haya dowladda Soomaaliya oo ama golaha fulinta u sarreeya ama madaxweynihii ah in uu ummadii Soomaaliyeed dhibaato iyo kala faquuq iyo balaayo iyo burbur iyo cuqdad iyo xanuun inuu kala geliyo ma raba aniga. Intaasoo waxa aan diidanahay. Ma aha waxa aan rabo aniga, ma ahan in dadkaygiyaa la burburiyey, dadkan hala burburiyo ma aha.
Waayahay, Bartaabo, waxaan rabaa marka inaan mar labaad dhegaystayaasha u iftiimino micno ahaan markii laga soo tago in ra'iisul wasaaraha waktigan, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo caqabado xoogan ka tabanaya oo ay jiraan xitaa dacwadaha ugu badan ee ra'iisul wasaaraha ka imaanaya, xafiiska madaxweynaha waa uu buux dhaafiyey. Waxaa kaloo muuqanaya sidoo kale in dadka micno ahaan ereyga Soomaalida cusub ay hadba dhinac loo kala jiijiiday. Ugu dambayn marka shacabka Soomaaliyeed micno ahaan ereyga Soomaali cusub oo aad isleedahay dadku wax weyn bay ka fahmi karaan ereygan iyo micnaha ku hoos duugan oo aad ummadda u sharaxi karto ereygan Soomaalida cusub, adigoo kusoo gabagabaynaya qaybtaada hore, iyadoo dhegeystayaal kalena aynu qadka leenahay waad soo geli kartiin oo barnaamijka uu furaya qof kasta oo Soomaaliyeed. Ugu dambayn, Soomaalida cusub maxaad ku micnaynaysaa?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta Balwanow. Soomaalida cusub waxaan ugu macnaynaya ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida cusub waxa waaye Soomaalida maanta aqbashay in muwaadin Soomaaliyeed la dhiibo. Soomaalida cusub waxa weeye Soomaalida aqbashay in dadka la barakacsho oo iyadoo dib u dejin la samayn karo iyo isjacayl iyo walaalnimo la samayn karo in dadkii la barakiciyo. Dadka aqbalay ayaa Soomaali cusub ah. Soomaalida cusub waxa waaye Soomaalida wasiiradoodii ay iscasilayaan ee aan ka dhiginaynin maamul xumada iyo nidaam xumada meesha ka jirta. Soomaalida cusub waxa weeye, Soomaalida cusub waxa weeye danaha dalka iyo dadka iyadoon la fiirinaynin ayay madaxdii Soomaaliyeed waxay samaynayaan takrifal awoodeed oo ay ku lunsanayaan dhaqaale iyo gebi ahaanba ay aasayaan jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida aqbashay ayaa Soomaalida cusub ah. Xasan Cali Khayre banaanka uu la soo istaagay, waana uu u cadeeyey ummadda inay tahay dad cusub oo aan aragtay, aan damiir lahayn oo aan ka dhiginaynin waxyaabaha dhacaya oo dalka ka dhacaya. Soomaalida cusub waa kuwa aqbalay in 1000 qofood laga dilo ayagoon la xisaabtamin golihii fulinta ninka ugu sarreeyey oo ah Xasan Cali Khayre oo xukuumadda hormuud u ah. Soomaalida cusub waxa weeye Soomaalida aqbashay in Xasan Cali Khayre uu dhiig u shubo isagoo xiraya waddada iskuweer 20 kilomitr isagoo xirtay. Waxaan aaminsanahay 3000 oo qof in ay banaanka taagneed, isbitaalka banaankeeda taagneed, loona diiday inay dhiig shubaan Xasan Khayre oo keliya oo shaksiya oo ay ugu badan tahay in 500 oo 500 500 laga shubo oo dhiig ah. Dadka aqbalay arrintaas iyada iyo maaragtay hagardaamada oo dhibaatada ku ah dadka aqbalay ayaa Soomaali cusub ah. Soomaalida cusub waxaa qayb ka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah 275 xildhibaan kana dhiidhi waayey waxya marxaladaha dadka hadda uu marayo iyo burburka iyo dhibaatada aan ognahay oo hadda uu ku jiro. Dadka aan ka dhiidhina dad cusub ah. Waana sheegay Xasan Cali Kheyre inay dad cusub yihiin, waana kaasaa, waana salaaman tahay. Fursadda aad sidana waa kaaga celinaya. Ummad Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan.
Aad buu u mahadsan yahay Bartaab Siin oo ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee Koonfur Afrika oo barnaamijkan Habeen Wanaagsan uga qayb qaadanayay dhinaca telefoonka, iyadoo caawa aynu baadigoobayno micno ahaan ereyga Soomaali cusub sida ay dadka u arkaan. Barnaamijku waa free, qof kasta oo Soomaali ah xor ayuu u yahay inuu aragtidiisa kusoo bandhigo. Sidaa doonto ayaad u micnay kartaa ereyga Soomaali cusub wuxuu kala jeedo ra'iisul wasaarahana barnaamijka waad u iftiimi kartaa hadduu Alla idmo. Ulajeedka rasmiga aynu doonayno waxay tahay micno ahaan muxuu kala jeedaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Soomaalida cusub. Halow, habeen wanaagsan.
Halow, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Balwaan, waan ku salaamay adigii dhegeystayaasha.
Waa kaa qaada midtaa lamid ah hawada kuusoo marinaya saaxiib, soo dhowo. Caawa waxaan raadinayaa ulajeedka ra'iisul wasaaraha uu kala jeedo ereyga Soomaali cusub, bal ii micnee.
Ulajeedka horta nin walbo Soomaalidu waxay tiraahdaa qofna si u dhig, qofna si u fahan yahay. Macnaha qof walbo horta fikradiisa waa inuu ka hadlo barnaamijkan asaga ah. Soomaalida cusub saaxiib, anigu waxaan aan isleeyahay oo 100%na aan u badinaya markaan fikradeeda ka hadlo, Soomaalida cusub, Soomaalida ka caafimaad qabto qabyaaladda iyo nin jeclaasiga oo u heelan qarannimada iyo soo dib u soo celinta Soomaaliya in ay mar labaad dunida dib ugu soo noqoto ayadoo qaran ah.
Waa gartay.
Soomaalida cusub waa tan dadka caafimaad ka qabaan. Alxamdulilah alshukru. Magaca asaga ah oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la imaaday 100% waa kusoo dhaweynaya. Waxaana ka mid ahay anigu laftigeyga aan kuleeyahay cod dheer iyo cod gaabanba aan ku sheegayaa in Soomaalida cusub aan ku taageersanahay kana mid ahay. Soomaalida cusubna wax loo baahan yahay. Soomaalidii horena, Soomaalida waa dad 27-ka sano oo qabyaaladii iyo ninjeclaasigii, anaa xagga anaa xagga ka baxay, anaa kursi rabay, anaa kan ka dhacay iyo anaa xagga ka booday iyo Soomaalida hore waa dadka. Marka Soomaalida cusub waa loo baahan yahay magacan asaga, waqti badan aan raadinaya fikradiisa.
Waa yahay. Horta markaynu qabiilka ka soo tagno iyo dhibaatada jirta, waxaa la isweydiinayaa magaca Soomaali muddo dheer buu soo jiray, gumaysigii ka hor buu soo jiray, waddanka xornimada markuu qaatay ayuu soo jiray, waxbuu soo jiitamayay muddo dheer ayuuna soo socday. Wuu ka wen yahay magaca Soomaali, wuu ka wen yahay xilliyada qabaa'ilada, xilliyada argagixisadu ay bilowdeen, magacan wuu ka wen yahay. Marka bal ii micnee waxa kalifay qarnigan in la bedelo oo la yidhaahdo Soomaalida cusub, iyadoo la og yahay in Soomaali aysan bilaaban 91-kii oo ay Soomaali ay tahay qarni dheer magac soo jiray. Wakhtigan maxaa koosgareeyey, maxaa sababay in xukuumadda Xasan Cali Khayre ku fududaato oo ay ku degdegto micno ahaan ereyga Soomaali cusub? Mar kale jilci.
Cabdullaahi Balwaan, horta waad mahadsan tahay. Waxaan dadka dhan aan u bayaaninayaa Soomaali horta magaceeda in la bedelin. Bal adigu hadeertaan markaad ku dhawaaqaysa adugu fiiri Soomaalida cusub. Okay, Soomaali magac mar walba magaca Soomaali wuu taagan yahay, waana ugu hore, waa first oo qofka uu ku dhawaaqayo Soomaali. Kadib cusub mise qadiim, qofku wuxuu doono uu adeegsan kara, laakiin magaca Soomaali wuu taagan yahay, waa magac taagan aanan baabi'i doonin, aanan baabi'i karin, waa magaca weligii soo jiray jirina doono. Marka Soomaalida cusub haddii la yidhaha iyo Soomaalida dhexaad iyo Soomaalida qadiimka, taas waxa macnaha ma soo kordhiso, laakiin Soomaali magaceedu wuu taagan yahay, cusubna waa wax loo baahan yahay. Hadda Soomaalida cusub waa annaga, waa brother aanan dowlad arkin oo u baahan dowladnimada. Marka macnaha waxyaabooyin badan u baahan oo dunida naga hormartay inaan kaga daba tagna nalaga baahan yahay. Marka Soomaalida cusub waa annaga, waa dhallinyaradeena, waa jiilka haddeer soo baxay.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin saaxiib, Soomaalida cusub waxa ay dowladdu kala jeedaa Soomaali diyaar u ah kala qaybsiga waddanka Soomaaliya. Dadka qaarkii waxay leeyihiin Soomaalida cusub waxaa lagala jeedaa ra-iisul wasaaruhuna uu iftiiminayaa Soomaali aanan cadow u arag ee dowladda Etoobiya. Dadka qaarna waxay leeyihiin Soomaali diyaar u ah federalismka oo diyaar u ah in ay waddanku hadba dhinac u kala go'go'o ayaa loola jeedaa. Maxaad kaga jawaabaysaa taa?
Horta Cabdullaahi Balwaan, horta wuxuu mashaakilka uu ka taagan yahay, dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay horta shacbigii Soomaaliyeed oo dhan horta waxay noqdeen rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waxay wada noqdeen dad siyaasiyiin ah. War madaxweynaha mase ra-iisul wasaaraha mase qof wasiir ah mase qof golaha baarlamaanka ku jiro xildhibaan markuu hadlo, hadalkuu ku hadlo dadkan shacbigaa waxay u micnaynayaan 112 ay waxay jecel yihiin aragtidooda noqotay isaga macnaystaan. Marka horta ra-iisul wasaaraha siduu yidhaahday annaga kama hadli karno. Ilaahay subxaana watacaala ha quluubtiisa ka warhayo, ilaaha ka warbixin karo, cid ka warbixin karta malaha. Ra-iisul wasaaraha sidaas ugula jeeday, cid dhihi karta ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay qofkan waxaan uu yidhaahday macnihiisa kulley micnuhu u keena asagaa yaqaano, asagaa og, ilaah baa la og. Macnaha ma ahan qof walba inuu siyaasi iska dhigo, siyaasi madax banaan iska dhigo. Shacbiyaan nahay, marka madaxdeena waa inaan adeecnaa. Soomaali cusub iyo Soomaali qadiim ma ahan wax dowlad lagu mucaarado, ma ahan wax lagu ma ahan wax micnaha hadal laga keeno, ma ahan. Hadalkan already qofkan wuu sheegay, wuu ku sheegay, wax micnaha hadda soo kordhinaysana ma lahan oo
Saaxiib, micnuhu waa weyn yahay. Waxa laga hadlaya maaha qof magacii, waa dowlad magaceed. Waxa laga hadlaya maaha qof magacii, waa qowmiyad dhan magaceed weeyaan. Magaca Soomaali cid keliya ma laha. Ra-iisul wasaaruhu magacii waa uu bedelay oo barnaamij dheer baa la qabtay oo arrintu waxay noqotay mid la falanqeeyey, dadkuna ilaa social media ilaa goobaha lagu qaxweeyo qayladhaanta magaca Soomaali weyn iyo Soomaalida cusub wax badan baa layska weydiiyey. Ugu dambayn, waxaad ka mid tahay dadka ee ra-iisul wasaaraha ku taageersan kuna aaminsan in ereygan Soomaali cusub uu yahay erey saxa. Maxaad u sheegaysaa dadka kaa soo horjeeda ee ra-iisul wasaaruhu wuxuu kala jeedaa arrimo lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya?
Wallaahi horta siday dadku u arkaan waay, iyo adiga hadday kula tahay xataa sidaas haddaad u aragtid xataa, macnaha anigu waxaan leeyahay wax liid ku eh ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waa Soomaali, annagana Soomaaliyana, dhulkana waa dhul Soomaali. Marka cid oo macnaha qofkiisa iyo waddankiisa oo lid ku noqon karo absolute ma dhici karto, ilaa caada qaata maahana. Marka ereyga qofka siduu u yidhaahday lama xaqiijiyo, marka maxaan ku yidhahdaa, lama sii dabagalo, waayo wuxuu qofkan ula jeeda Allahu aclam, Ilaaha baa ku shaqala. Tan kaleetana magac la bedelay, Cabdullaahi Balwaan, horta caqliga siduu u shaqeeya nabigii fahmi lahaa. Magaca la bedelay ma jiro, magaca Soomaali wuu taagan yahay. Soomaalida cusub iyo Soomaali weyn iyo Soomaali yar iyo Soomaali weyn markii leeyahay, Soomaali weyn Jabuuti ahayd, maxaan ku yidhahdaa, ilaa iyo meelo walba ahaan jireen Soomaali weyn. Okay, Soomaali weyntaas waa laga soo tegay. Maanta haddeer Soomaaliya waa la ogyahay, dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaato haystay. Marka magaca Soomaali wuu taagan yahay, calanka wuu taagan yahay, dadku way taagan yihiin, wax la bedelay ma jiro. Marka dadka cudubileystaan leeyahay, shaydaanka iska naara, dhib ma jiro, wax la bedelay ma lahan. Ra-iisul wasaare wuu ku saxsan yahay Soomaalida cusub. Fikradeyda anigu siday ila tahay oo dadka aan u micnanaya, Soomaalida cusub waa jiilka haddeer soo baxay, aan nabadi iyo nolol aan soo helin, u baahan in ay intaa helaan, ee adduunkan ka tagay ka daba tagaan, ay nabad iyo maxaan ku dhahaa nolol ay ku helaan waddankooda, ayna calan dambe oo waddan leeyahay aysan hoos tegin oo waddankooda ay ku harsadaan calankeeda.
Dhegeyste taageersan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ereygii ahaa iyo magacii Soomaalida cusub ayuu kaasi ahaa. Qof kasta fikirkiisa xor ayuu u yahay. Barnaamijku waa Habeen Wanaagsan. Khadadka taleefanada dhegeysta kaste oo barnaamijka ka qayb qaadanayana waxa uu soo gudbin doonaa aragtidiisa uu ka qabo ereyga Soomaali cusub. Soomaalida cusub wax badan bay dadku waxweyn iska weydiiyeen. Ra-iisul wasaaraha wakhtiguu magacaasi bixinayey wuxuu yidhi:
Caawa waxaan halkaan isugu nimid in xukuumadda iyo shacabkeeda aan la kala dhex gelin. Waxaan halkaan isugu nimid inaad dhegaysataan sida ay xukuumaddiinna u shaqayso. Laakiin waxaa la idiin sheegay in markii ugu horraysay 27 sano kadib in la bilaabi doono in dalkan laga hirgeliyo jidad waaweyn oo isku xidha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka.
Habeenkaasi ra-iisul wasaaruhu waxyaabo badan ayuu ka hadlay, laakiin Soomaalidu waxay kala soo dhex baxeen Soomaalida cusub. Dadkii waa falanqeeyeen, marba dhinac ayaa loo rogay. Tolow muxuu ula jeedaa? Dad baa ka qayla dhaamiyey, siyaasiyiin baa falanqeeyey, waxgaradkiibaa ka hadlay. Arrintu waa ay isku guracan tahay, marba dhinacayayna u dhacaysaa. Dadka qaarkii ayaa aaminsan ra-iisul wasaaruhu inuu saxan yahay. Mid baa diidanoo waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu ma ahayn inuu sidaa yidhaahdo. Dadka qaar Soomaalida cusub waxay ku micneeyeen arrimo fara badan oo aanan marnaba la soo koobi karin. Annagu haddaynu nahay idaacadda Aftahan Video Production, waxaynu falanqaynay muddo dheerna aynu raadinaynay fikrado dhammaystiran oo ku aadan muxuu ra-iisul wasaaruhu kala jeedaa Soomaalida cusub. Caawa ayaynu door bidnay barnaamijka Habeen Wanaagsan inaynu ku falanqayno aragtida ku aadan tolow ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre muxuu kala jeedaa Soomaalida cusub. Qadka xiga iyo dhegaystaha ku jira, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka Habeen Wanaagsan. Bal ereyga caawa aan raadinayo, Soomaalida cusub, ra-iisul wasaaruhu muxuu kala jeedaa?
Warniyo Balwaano, waa mahadsantaha, waan dhowahay. Horta niyow, fikirkeyga haddaan ka hadlo oo aan barnaamijka kusoo dhawaado, niyow, kelmadan Soomaalida cusub, waxyaaba cusub oo badan ayaa jiro. Waaga cusub aan maqli jiray, waxaan maqli jiray waayaha cusub.
Marka waxyaabo badan oo kelmadaha way jiraan, laakiin hadda waxaad moodaa arrintaa in la siyaasadeynayo. Kolley aniga wax qalada igama muuqdaan markaan fikirkeyga ka hadlo. Soomaalida cusub wuxuu u jeedaa, saan is leeyahay, in loo baahan yahay wax cusub oo laga baxo qabiilka, laga baxo dib u socodka, laga baxo maaragtay qabiilka iyo qabyaaladda iyo maaragtay wixii hore u dhacay laga soo qaado xaleggalay. Anigu saasaan u gartay, laakiin haddii liin lagu dhiijiyo waa xumaan kartaa. Soomaaligana waa margii oo kale, hadba meel u jiidmo. Marka
Maxaad ula jeedaa markii liin lagu dhiijiyo way xumaan kartaa? U fasir dhegaystayaasha.
Waxaan ula jeedaa hadalka haddaad wanaag adoo u dhahay si kale loo macneeyo oo dadka si kale loogu turjumo, dee waxay noqonaysaa in hadalkii qaab kale oo macnaha loo dhigo. Macnaha qaabka uu u dhigay ra-iisul wasaaraha waxaan u gartay aniga fikir ahaan iyo garasho ahaan, waxaan u gartay inuu la hadlayo in loo baahan yahay dhaqan cusub, laga baxo wixii lagu jiri jiray. Dee waa og tahay waxaan ku jiri jirnay wax fiican ma ahan. Ilaa 91-kii waxaan isku haysanay oo Soomaali ay ku kala fogaatay, waad og tahay, qabyaalad, maaragtay, eex, corruption, nin jeclaysi. Marka wax cusub in loo baahan yahay anigu kolley waan aaminsanahay oo
Laakiin meesha hadalka loo dhigay, adigoo mahadsan, madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu magacii Soomaali ay lahayd buu dib u tarjumay. Wuxuu yidhi magacii Soomaali cusub. Marka ereygaa ma aha erey shaksi ah, dowlad magaceed ma aha, waa qoomiyad dhan oo Soomaaliyeed in la yidhaahdo Soomaalida cusub. Waa la isweydiiyey, Soomaali waxay jiri jirtay ilamaa gumaystihii, taariikh dheer bay leedahay. Marka ka sokow arrimaha qabiilka, ilaan magaca Soomaali qabiilku waa uu ka horreeyey, magaca Soomaalina waa uu ka horreeyey argagixisada qabsatay Soomaaliya. Marka wakhtigan iyo xukuumaddan Xasan Cali Khayre iyo weliba muddo sanad ku dhow kadib, maxaa ku soo beegay ayaad is leedahay? Ila ra-iisul wasaaruhu shalay lama magacaabin, intaa oo bilood buu soo jiray. Muxuu wakhtigan ku keenay inuu yidhaahdo Soomaalida cusub? Muxuu kala jeedaa?
Ha, waa arrin fiican. Wuxuu kala jeedaa, kolley anigu fikirkayga saan u dhigay, Soomaalida maanta bargaraan yidhaaha jiri jiray, Soomaalida cusub, Soomaalida maanta. Marka wuxuu ula jeedaa un in maaragtay bulshada Soomaaliyeed, Soomaalida maanta hadda nool, wax cusub loo baahan yahay, maaragtay xumaatada laga fogaado. Marka haddii laakiin turjumaad waan arkay rag siyaasiyiina horta ka hadlay oo Fiqi ka mid yahay, rag kaloo saxaafadda ku jirana way ka hadleen. Marka anigu waa la weydiin karaa hadda waaga cusub wuxuu ula jeedaa Daahir Cali Sow, dadku uma sheegin kolley, asagana waa ka hadlayay. Marka in la iska dhaafaa fiican ninkan, waqti yaruu joogayaa, lala shaqeeyo mucaaradka, la iska dhaafo, gaar ahaan dadkeenan kasoo jeeda koonfurta. Mise haddaan si kale u dhigaba, beesha Hawiye ha iska dhaafaan dee ra-iisul wasaare Kheyre. Wax ku dhegan uun ayakaan hadda u jeedaa, because Farmaajo wax Daarooda ku dhegan anigu ma arko. Marka ninkaana la iska dhaafo, haddii wax ku qaldayaana halala hadlo, hala saxo. Marka saan ma fiicna, fadeexadda noocan waa laga fiican yahay, waa gudnimo. Hala dhaafo wiilkan yarkaa, halala shaqeeyo, wuxuu joogaa waa 4 sano. Anigu saasaan leeyahay, ma garat walaal?
Ugu dambayn, kursiga ra-iisul wasaaraha dooda kuma saabsano, kursiga ra-iisul wasaarahana falanqaynteeda kuma saabsano, xilka ra-iisul wasaarenimo iyo ma u qalmaana ulajeedku maaha. Ereyga aan raadinayo waxa ay tahay Soomaali weyn bal in ay u micnayso barnaamijka, maxaa loola jeedaa Soomaalida cusub? Marka waxaan rabaa bal inaad ugu dambayn, adigoo ka saaraya meesha in ra-iisul wasaaraha xilkiisa barnaamijku uu saameyn ku leeyahay, waynu aaminsannahay, mar labaad baynu qiraynaa, mar saddexaad baynu qiraynaa, baxda barnaamijkan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana waan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yahay, magacaan ugu yeerayo waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weligay qof mas-uula magaciisa ma bedelin. Waa nin wakhtigan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, waynu taageersannahay. Laakiin ereyga aan raadinaya maaha kursiga ma u qalmaa, ereyga aan raadinaya maaha xilka ma laga dejinaya. Ulajeedka iyo micnahayguna maaha kursiga ha ka dego, ee waxaan raadinayaa waxa weeyaan oo keliya Soomaalida cusub muxuu kala jeedaa? Ugu dambayn, adoo soo qatimaya, ereyga Soomaalida cusub muxuu kala jeedaa?
Waa mahadsan tahay Balwaan, sida aad u macnayso waa mahadsan tahay. Anigu kolley waxaan leeyahay, horta dadku waa dad islaam ah.
Siyaasaduna ma fiicno, siyaasadda waa laga fiicanya wax walba in la siyaasadeeyo oo waxaa macno lahayn. Waxa waaye ereyga ra-iisul wasaaraha dadku la hadlaya dhalinyaray u badnaayeen. Wuxuu hadalkiisa markaas ula jeeday qof walba oo caqli leh oo maskax leh wuu fahmi karaa. Wuxuu ula jeeday wax cusub in loo baahan yahay, Soomaalida ay ka baxda dhaqanka hore ay ku jiri jirtay, dhaqanka hore ay ku jiri jirtay. Hadda dhaqankeena annaga ma xumo, laakiin baryahan dambe waad ogeed waxyaabaa isku haysan, xaasidnimada iyo eexda iyo musuqmaasuqa iyo nin jeclaysiga iyo marka wax cusub ha loo gudbo ayuu ninkan odaga hadalka ula jeeda. Laakiin dad baa ka kaluumaystay oo maaragta liil ku dhiijiyey, waa badan yihiin, dad badanaa ka hadlo siyaasiyiinaha. Cali waxaan arkaya Fiqiyaan arkaya Fiqi. Marka waxaan leeyahay walaal iska dhaaf ra-iisul wasaare, adaa dad u xigo. Haddii xataa kelmad qaldan ay ka dhacday, ninkii sixi lahaay oo kelmad fiican u dhihi lahay waa adiga. Haasnimada looma baahno. Waxaa waaye ilaa 91-kii aan isku dheganahay, waan is ognahay ilaa 91-kii quuriwaa waay waxa laga reebay ma aragtay ficin. Waa Soomaaliya, waa aragtay deegaanada way kala hormareen. Dadkan ilaa Kaalakacyo Baraxley degan, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo, ilaa Shabeellaha, labada Shabeelle degan, waxaa ficood ka reebay oo wadankoodii ma aragtay tuulo tuulo u gudbi karta aysan jirin waa axaasinimada iyo quuriwaaga. Marka ninka hala dhaafo haddii hadalka sida u yidhi waa sida aniga hadda u sheega waaye, laakiin yaan liin lagu dhiijin. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya, ma garatay?
Aad buu mahadsan yahay. Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Mar kale dhegeystayaashada sharafta leh ee ku xiran barnaamijkan iyo guud ahaanba idaacadda Aftahan Video Production, waxaan leeyahay anigu barnaamijkan kuma saabsano ra'iisul wasaaraha xilkiisa. Waynu aaminsannahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Hase yeeshee magaca aan raadinayo, fadlan ila garo, ila garo, waa magaca ah muxuu kala jeedaa Soomaalida cusub? Adaa ii fasiraya. Mar kale aan ku celinaya, Soomaalida cusub markii lagu dhawaaqay, ra'iisul wasaaraha barnaamij uu qabtay oo geedi socodka dowladda looga hadlayay ayaa halkudhig looga dhigay Soomaalida cusub. Ma aha dowladda cusub, ma aha siyaasadda cusub, ma aha arrinta nabadgelyada cusub, ma aha iftiimidda cusub, ma aha magaca ra'iisul wasaaraha. Quwadda magaca qoomiyad dhan baa la yidhaahdaa Soomaaliya. Waa wax weyn, waa magac quwad leh, waa magac u baahan in la falanqeeyo, waa magac dhiig uu ku daatay, waa magac qarannimadiisii loo soo dagaalamay, waa magac calan Soomaaliyeed huwan, waa magac qaarad dhan ku abtirsadaa, waa magac quwaddiisu weyn tahay. Ee bal micnee wakhtigan iyo ra'iisul wasaaruhu waxyaabaha uu ku keenay in uu yidhaahdo Soomaalida cusub. Fadlan ila garo, kama hadlayo qabiil. Fadlan ila garo, dowladnimo kama hadlayo. Fadlan ila garo, xilka ra'iisul wasaaraha dooda kuma saabsano. Fadlan dhegaysta, ila garo, kuma saabsano arrimo ku aadan qaab siyaasadeedka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Caawa tooshkaygu wuxuu raadinayaa maxay tahay micnaha loola jeedo qarnigan, sanadkan, ra'iisul wasaaraha oo muddo 9 bilooda xilkan haya, sanad bay dowladdu u dhammaan rabtaa, waxa uu ku keenay wakhtigan in uu Soomaaliya la hor yimaado Soomaalida cusub. Fadlan ila qiimee, ii kala dhigdhig, ii micnee, hana ku dabaqin xilka ra'iisul wasaarenimo. Khadka xiga iyo dhegaystaha ku jira, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Wallaahi Bilwaano, waa ku soo dhaweeyaa. Barnaamijka si fiican ayaa noogu jilcisay. Aragtidayda haddaan ka dhiibto, Soomaalida cusub wuxuu ku keenay.
Codkaaga wax yar kor u qaad adigoo mahadsan. Codkaaga xoogaa yar kor u qaad. Aad baad u mahadsan tahay. Codkaada kor u qaad.
Ra'iisul wasaaraha Soomaalida cusub wuxuu ku keenaa waxay ka mid tahay, waa aragtay, haddii aad madaxda Soomaaliyeed aad fiiriso, aad ayay u duqoobeen, timankooda garkooda waa cad yahay. Qaybta amniga hogaamiyeysa haddaa aragto, kulligood garkooda iyo wuu cad yahay, dad howlgaba waay. Marka Khayra wuxuu aga jeedaa Soomaalida cusub, dhalinyarta hadda soo baxayso, marka ay fadhi ku-diriiryaasha ay fadhiyaan dhalinyarada iska dhaadhacsiiyo: waxba ma qabsan kartiin, aqoon ma lihid, xil laguu magacaabi maayo. Dadka saas niyada aga dhintay ooba in shaqa Soomaali eleganti ah inay helaan dhalinyarada ka niyad jabtay ayuu rabaa inuu soo kordhiyo.
Hagaag, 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 hagaag. Halkaa yara ii kaadi. Waxaad i tiri ra-iisul wasaaruhu wuxuu kala jeedaa dhalinta da'da yar ayuu ugu magac daray Soomaalida cusub. Marka haddaad i tiri dadkan da'da ah ayuu ra-iisul wasaaruhu bedelayaa, ma waxaan odhanaynaa qofka 40 sano markuu dhaafo magaca Soomaalinimo ayuu ka baxaya? Ila micnuhu saasuu noqonaya. Waxaad i tiri dhalinyarada ayuu kala jeedaa ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan leenahay qofka da'diisu markay 40 gaadho Soomaali maaha, Soomaalidii horeu noqonayaa. 40 wixii ka horeeyana Soomaalida cusub. Taa miyaad ula jeedaa?
Maya, Balwano, wuxuu aga jeedaa dadkan micnaha in laga dhaxlo khibradda ku jirto iyo qubweyninka Soomaaliyeed ee unuka aan adduunka amba Africa aan ku hogaamin jirnay iyo matalaada Soomaaliya. Haddii kulleyta aqoon-yahan yaroo dhalinyaraha oo weriyaha wax badan ee ka og ayaa tahay Soomaaliya. Marka wuxuu aga jeedaa xilkan sii joogi maayaan raggan ee rag actiftiya ee waxaan matali karaa looga jeedo oo ula jeedaa ra-iisul wasaaraha. Magaca haddana haddii aan dhan u fiiriyo, Soomaalida cusub looma arki karo wax dhiba. Dadka waxay ka fiiriyaan Somaliland, Jubbaland, Jillinland. Yaa la siyaasadaynin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aga jeedaa dad Soomaaliyeed oo actiftiya oo cusub ee borogaraamtinta iyo hoggaanka dalka hana kara ayuu aga wadaa. Ee dadka ma arkinoo Jawaari oo kale iyo na xilkaas aan ka qaadano mutacalamnimo iyo hoggaan fiican inaan ka dhaxalno ayuu aga jeedaa oo uu aga gol leeyahay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha haddii aan laala hal mar anigoo barnaamijka gees aga baxayo, ra-iisul wasaarahan waxaan qabaa ra-iisul wasaarihii dalka ugu horreeyey oo la yimaado barnaamij allaganka ee dhalinyarada lagu wacyi geli karo loogana reebi karo ma arkinoo falka ay ku jiraan oo qaab qaldan ah oo qaab soomaalinimo ahaynin, qaab diimeed ahaynin, qaab aanan la fahmi karin. Sababta oo ah waa aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryar aqoon-yahaniinta ah ee ma arkinoo intaasoo aqoon aho balaayiin dhalinyarada leh ee maantay nin markaad tidhaaho ee ka cabsanayo inuu dalkiisa hogaamiyo isagoo aqoon buuxda leh oo uu haddana niyada ka dhintay.
Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanan ahay nin weyn weyn.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu aga jeedaa marka uu aga gol leeyahay dadka xilalkaas maarayn kari lahay.
Waxaa ku jirta kow.
Marka bahashii la siyaasaday ayaan dhihi lahay.
Waayahay, dadka qaarkii waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu barnaamijkan wakhtiyadan oo kale markuu kusoo beegayo, micnuhu waxa ay salka ku haysaa arrimo la xiriira in ay Soomaalidan cusub ay noqon doonto Soomaali qalbiga gashata Etoobiya, waddanka kala qaybsigiisa qayb weyn ka qaadata, qaylo dhaantoodu ay yar tahay, federalismka u hoggaansan, diyaar u ah in badaheeda la iibsado, diyaar u ah dhulkeedii in la qaato. Soomaalida cusub taas baa loola jeedaa. Qaar ka mida dhegaystayaasha ayaa aaminsan. Anigu makarafoon baan ahay, ummaddan u hadlaaye. Dadka dhagahooda uu jigo iyo dadka aqligooda uu aad u liito, waxaan mar kale u micnaynayaa, anigu dadka fikirkooda, codkooda waxaan ahay mikrofon, iyagan u hadlaa. Haye, marka sideed maxaad kaga jawaabi lahayd ereyga ku aadan in dadka qaarkii ra-iisul wasaaraha ay u arkayaan hadalkiisa inuu ula jeedo kala qaybsi iyo in Soomaaliya ay noqoto meelo yaroo kookooban oo cadowgu kala qaybsado, dad diyaar u ah ayuu ra-iisul wasaaruhu kala jeedaa, dad baa aaminsan. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan aga jawaabayaa qofkii saas wax u fahmayo, waxaan aga jeedaa haddii la yidhaaho Soomaalida cusub waddanka ah lagu kala qaybiha, waxaad og tahay nimanka boogaha aanan lama taabtaanka ah 27 sano aan ku kala maqnayna, ragga ee maanta salaaxaya boogagaas waa boogaga nimanka waaweyn oo garcaddaa ay salaaxayaan, ay honqoraha ay ka fujinayaan. Marka haddii waddan kala qaybsi la yidhaaho, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo garcada ayaa waddanka kala qaybihayaan, ayaga oo cumri u dhinaynin ee Etoobiya maalin walba ay ka degayaan, isagoo mas-uul ah haaf Soomaalina oo matalo shacab iyo aqoon-yahan inta ka dhexayso, dadna oo ku yimaado wiil dhalinyaraha oo allaganka ah oo waddan Isku dhex daadatay oo xisaabta haddii lasoo hordhigaba isku dhex yaacayo, kaasaa waddanka gadasho waay. Ninka maskaxda fresh-ka looga baahan yahay oo Xasan Cali Khayre iyo niman lamida ee inay ka soo baxaan la rabo, qofweyninka dalka Soomaaliyana matalo, waa dhalinyartaas yaryarka. Waraa Imaaraatul Carabaa noo imaasho, waa nin yaroo dhalinyaraha oo shabaaba ayaa matalo waaye. Waddankoo dhan indhaha hala furo. Meeshan waa teknolojiyad. Dadka waddanka gadahayana waxaan aaminsanahay dadka garkooda iyo madaxooda inta caddaatay siyaasadda Soomaaliya tay mar le madaxweyne naqada isu dhahayeen, madaxooda qabka kacayo. Nimankaas waa nimanka dalka gadahaya. Xasan Cali Khayrana ma ahan, hadow yahane waa ilaalihaynaa oo aqoon-yahano badan oo annaka naga mid ah oo mikrofoonka iyo codka xorriyadda ee la daba taagan ee tilaabna ma gidi karo, sababta oo ah aqoon-yahano waxaan nahay yaryar sida adigoo kalene dadka barnaamij caloolfiyaabi leh ee wax kala qaybi karo, nadiifsan ma arkin oo ah. Marka dadkaasoo kale ayaa daba taagan dadka aqoon-yahanaa qaarkood. Xasan Cali Khayre waa aragtay wararka ama baraha bulshada, waa aragtay in ay ku xantaan in uu dalka gadanayo, laakiin taas ma ahan. Xasan Cali Khayre waxaan ka ognahay dowladda uu hadda hogaamiyo sanad walaxaa dhamayn inuu hogaamiyo waa halaha la baasgareeyo. Waa aragtay tuugada intay nafsadooda ay u cabsadeen waddanka iyo koo joogaanay xabad ka dhicin inay isbedesho, markaas ayay group group isula tageen.
Laakiin ikaadi, dowladdan intaa way qabatay oo dadka waa loo qiraya, laakiin haddiidin inay noqotay dowladdii laba maado ku fashilantay. Dadka marka waa in labada dhinac laga tusaa. Waxaan ku xusuusinayaa inay noqotay dowlad markii ay xukunka qabatay iyo markii isagu xitaa ra'iisul wasaare noqday, wasiiro fara badan baa iyagoo qayla dhaaminaya le ra'iisul wasaarihii baan ka shaqayn la'nahay, faragelin qaawan baa lagu salaynaya ra'iisul wasaaraha qudhiisa. Waad arkaysay maamooyin oo ay ka mid tahay Maama Maryan Qaasim baa tiri faragelin qaawan baa wasaaradeyda lagu hayaa, ra'iisul wasaaraha ayaana ka mid a. Sidoo kale markii uu ra'iisul wasaare noqdana waddanka duufaan colaadeed oo dhinaca argagixisada ayaa aad saameyn ugu yeeshay. Ciidamadii joogay boodharada waddanka ee waagii Xasan Sheekh Maxamuud ka dagaalamayay gobolada ka fogfog gobolka Banaadir maanta Muqdisho ay kula joogaan. Waxaa kaloo jira saraakiil waaweyn. Waddanku ma laha taliyo ciidan wakhtigan hadda aan kula hadlayo, ma jirto wasiir gaashaandhig oo hadda shaqaynaya. Wasaaradihii dhinacii ammaanka gacantay ka baxeen, caasimadiibaa hadba dhinac u liicliicaysa, ammaankiina waxau noqonayaa mid marba marba ka dambaysa sii qurmaya oo dhibaatooyin ammaan darro waa ay sii labalixaadsanayaan. Iyadoo dalku uu intaa marayo, dhibaato fara badanna ay ka dhacday magaalada Muqdisho, dad kor u dhaafaya 1000 qofood baa geeriyootay. Sow kama wanaagsanayn wakhtigan inuu ra'iisul wasaaraha magaca Soomaali cusub intuu yara dib dhigo, ka hadlo, soo bandhigo dowladdiisu waxyaabaha ay ka qaban doonto arrintan ammaanka? Waayo waddan aan ammaan lahayn ma samayn karayo horumarada iminka aad adigu sheegayso. Bal mar labaad ku celiyo, ku laabo oo bal ii iftiimi intaa oo dhibaato ah miyay xukuumaddan Xasan Cali Khayre intay ka tillaabsato bay shacabka Soomaaliyeed leedahay erayo ay ka mid yihiin? Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu.
Ee la ansixiyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaad ku bishaaraysanaysaan.
Ra'iisul wasaaruhu arrimo musuq maasuqa ayuu ka hadlaya, ammaankiibaa qalqal ah, arrin musuq maasuqa ayuu ka hadlaya, waddankiibay argagixisadu marba dhinac u cayrcayrsanaysaa ciidamadii dowladda Soomaaliya. Arrimo waxa uu ka hadlayaa musuq maasuq qusaysa. Waxaa jira in lagu dhibaatoonayo gudihii waddanka Soomaaliya. Oktoobar keliya 1000 qofood baa geeriyootay. Markii xilka loo magacaabay 2700 oo qofood oo Soomaali ah ayaa ku geeriyootay gobolladii nabdoonaa. Aaway 4tii sane ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisayay koonfurta Soomaaliya? Maxaa xilligan laga hayaa? Ma mudan tahay wakhtigan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisu in ay samaysato dabaaldeg, in ay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigto magac loogu magac daray Soomaalida cusub? Mar kale Khayre aan idinku wareejiyo.
Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaan amnigu ahayn sidii ugu horreysay ama sidii uu rabay inuu noqdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan Aan baarlamaanku
Mar kalean ku celinayaa eraygan, dib u dhegaysta. Wuxuu yidhi waan ogahay ammaanku inuunan ahayn sidii la rabay. Bal fiiri ee miisaaniyaddii dhaqaalahan ka hadlaya. Bal mar kale ra'iisul wasaare ku celi.
Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysay.
Waayahay, mudane Xasan Cali Khayre, waxaan rabaa mar labaad inaad igu celiso. Waxaad tiri waan ogahay shacabka Soomaaliyeed in ammaanka sidii hore inuunan ahayn. Mar kale ku celi.
Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysay.
Sidii ugu horreysay. Waan ogahay shacabka Soomaaliyeed in ay dareemayaan inuunan amnigu ahayn sidii ugu horreysay. Waa xilligii 4tii sano ee mudane Xasan Cali Khayre, waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale ku celi, ra'iisul wasaare.
Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysay.
Mudane, dad fara badan baa xataa u moodaya oo isku qaldaya. Mudane ra'iisul wasaare, codkaaga iyo codkayga dad baa isku qaldaya, dad baaba aaminsanba wax hadlaya ra'iisul wasaaraha maaha. Waxaan rabaa, ra'iisul wasaare, inaad isku kay xijiso laba eray. Arrintan ammaanka waddanka waa uu xun yahay dadkaad u sheegaysaa, waxaad leedahay dadweynow ammaankii waddanka sidii hore maaha, maaliyaddaasa muhiima ayaan rabaa inaad ii sheegto oo aad tiraahdo ammaanka maaliyadda ka wanaagsan. Labadaa isku kay xiji, mudane ra'iisul wasaare, mar kale.
Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysay.
Haye.
Ama sidii uu rabay inuu noqdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan aan baarlamaanku u gudbinay.
Miisaaniyad dhaqaale iyo arrimo ammaan, saaxiibow, bal waxaad isku kay waafajisaa keebaa muhiima? Ma maaliyaddiibaa muhiima mase ammaankii waddanka? Mar kale kusoo laaba, dhegayste.
Hawaii ka.
Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu ammaanka iyo maaliyadda, ammaanka waa laga tillaabsanayaayo maaliyaddii baa loo gudbayaa. Mar kale ayaan kugu celinaya, waa kan mudane Xasan Cali Khayre oo leh waan ogahay dadku ammaanka ay rabeen ma haystaan, laakiin maaliyaddii ayaynu wax weyn ka qabannay. Yaa muhiim ah? Ma ammaan baa muhiim ah mase waxaa muhiim ah maaliyaddii dowladda Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo?
Marka waxaan ku dhihi lahay, Balwaanow, horta waa oo aad aan u soo dhaweyhayo.
Dhegayste, ifahan ereyga su'aasha aan ku weydiinayo. Ammaanka iyo maaliyadda keebaa shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah?
Mar walbaba ammaanka ayaa muhiim ah. Ammaan haddaanan la helin, meel wax lagu maareeya la heli maayo.
Waayahay, halkaa iigu jooji. Aan mar kale ugu celiyo dhegaystayaasha. Ra'iisul wasaaraha ayaa qiraya, wuxuu leeyahay ammaanka sida ay shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen ma aha. Mar kale.
Ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysay ama sidii uu rabay inuu noqdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan.
Waa la yaab. Waayahay, dhegaysta, marka maadaama aad tiri xukuumaddani xaq bay u leedahay, annaguna aynu ku maqashiinay in ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya uu leeyahay ammaanka sida ay shacabka rabeen ma aha, balse maaliyadda muhiima. Marka labadaa eray ma ku habboon tahay wakhtigan inuu ra'iisul wasaaruhu shirkiisa jaraa'id ee Soomaalida cusub oo ku sheego laba eray oo shacabka Soomaaliyeed weli ay iswaafajin la'yihiin?
Balwaanow, haddaa si caadiya ah ii siiso, shacabka Soomaaliyeed oo na dhegaysanayo iyo codka xorriyadda, aniga oo ma arkin oo si Soomaalinimo u hadlayo ee borogaraamka ah wadatanan dhan aanan agab beeraynin, Xasan Cali Khayre iyo dowladda Farmaajo meeshay wax ka bilaabeen Madiina, nin hub ku haysto oo degmada Madiina Dharkeenlaya wada jir haysto ninkii saarow ahay. Hadda haddii uu dadka Soomaaliyeed political hadduu ka hadlaayo, wax walba oo dadka Soomaaliyeed iyo istiraatiijiga oo u hayo siyaasad ahaan ayuu ka gadayaa.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi. Khadka xiga iyo dhegaystaha ku jira ayaan markana siinayaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aynu caawa ku falanqaynayno baadigoob oo bal soo hel magaca Soomaalida cusub. Maxaa loola jeedaa? Ra'iisul wasaaruhu muxuu kala jeedaa Soomaalida cusub? Qadka xiga, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdullahi Balwaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa barnaamijka habeen wanaagsan, aad baan idin salaamayaa. Cabdullaahi, kolley arrinta Soomaalida cusub waa haadgeed waaye, waa erey iska gebi dhacaya oo maaragtay xukuumaddu markii ay fashilantay kolba ay wax isleedahay dadka ku maaweeli. Marka kolley waxaa looga jeedaa oo laga wadaa ololo waxaa socdaa in hadda inta xukuumadda ah ka tirsan oo dadku ay u yaqaanaan xilligan la joogo xukuumadda khiyaano qaran, kadib markii ay ka leexatay mabaadiidii guud ee 8-dii February lagu soo doortay, la islahaa isbeddel baa waddanka ka dhacaya iyo qabkii Soomaaliyeed baa lasoo celinayaa. Markii ay ka bilowday inay Etoobiya iyo Uganda u dhiibto, iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeedna u dhiibtay, maalinba maalin ka dambaysana ammaanku faraha kasii baxayay, ayaa waxaa la doonayaa maadaama oo pressure fara badan uu haysto in dadka la mashquuliyo oo filimaan loo daaro. Waxaan kuu sheegayaa Soomaalida cusub waxa laga wado waxa weeyaan, waxaad aada u xusuusataa maalmahan Axaddii oo kale barnaamijkii, inkastoo ii suurtagelin oo shaqo galayay, waxaad ka hadlayseen Fiqi oo dadkii ay Maraykanku ku xasuuqeen Beriire arrintiisii ka hadlay. Dadku waxay isku mashquuliyaan Fiqi oo la ogaa isbeddelka inuu wax ka keeno, raggii Farmaajo meesha keenay uu ka midka ahaa, oo la suuro xumaynayo, isagoo markaa maaragtay la isticmaalayo dad xukuumadda ragga ugu sarreeya ay maaragtay ka agdhow, siday doonaan baba agdhowaadeen, ama qaab qabiil ha loo isticmaalo ama qaab dhalinyaro lacag la siiyey oo meelaha ka caytanta ha loo isticmaalo. Waxay xusuustaa Fiqi iyo Zakariya inay ahaayeen raggii xukuumaddan hadda oo doorashadii 8-dii February raggii isbeddelka keenay ee u ololeynaya inay ahaayeen. Marka markii khaladaad intay xukuumaddii ay shalay keeneen meesha gasho ay la xisaabtamaan, inay la suuro xumeeyo oo waxaan meesha jirin la keeno oo laga hadlo. Waxaan la yaabanahay waxa aan looga hadlaynin raggii xukuumadda diidanaa oo uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow, oo ninkii markii Kheyre la rabay in maaragtay la ansixiyo, isagoo 10 qof oo baarlamaanka keliya ay la socdaan 300 ee baarlamaanka ahayd ku dhawaadka ahayd, inuu jahawareer geliyey. Hadda ay dowladdu u isticmaalayso in khiyaanadii qaran iyo maaragtay kala qaybinta ummadda inuu difaaco. Sidoo kale waxaa jira ninka la yidhahdo Cabdullaahi Goodax Barre, wuxuu ku hadlay Soomaalidan cusub lafteeda waxa looga jeedaan dib kuu xusuusinayaaye in ay Etoobiya u baahan tahay ay dad hayso, innagana aan bada hayno, in aan u furro badaha Hobyo iyo meel kasta ku yaala iyo Muqdisho inaynu u furro oo dekedaha loo furo Etoobiya iyo Kenya ay maaragtay siday doonaan uga adeegtaan. Marka Soomaalida cusub waxa looga jeedo waxa weeyaan waa Soomaali lagu dhex daro Etoobiya, lagu dhex dara Kenya, oo aan qab iyo madax banaani aan yeelanin, kolba qayb isla socota. Oo markii hore Damu Jadiid baa la eedeynayay, hadda waxaa meesha qabsaday oo maaragtay Imaaraad iyo dad ay Turkiya lagu eedeynayay. Hadda meesha waxaa qabsaday koox isla socota oo qurbo joog u badan oo aan dhaqankii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed aan dan ka lahayn, oo maaragtay qadar lacag ka soo qaadata, oo Fahad Yaasiin wakiil looga yahay, oo kolba qolo laaluushta. Waxaa la moodayay markii hore in maaragtay wanaag iyo laaluush la-aan meesha lagu yimid, laakiin xaqiiqada jirta ee ayna dadku ogeyn waxaa ah xataa 200 ee hadda qadar ay bixinayso waa qayb qaraabkii ka mid a. Marka Soomaalida cusub waa in la wada qaraabto, waana intaa midda laga wado, waa inaan Etoobiya waxba laga diidin. Waana tan uu madaxweynuhu waa loo yeedhay markuu qaraxii sooba dhacay ee dadkii Soomaaliyeed intay gilgisheen weerar in lagu soo qaaday ay u arkeen dhalinyaradii magaalada Muqdisho weerarka wada xidheen, ayaga ayaa Al-Shabaab ku filaa, ayaa loo yeedhay Farmaajo oo lagu yidhi imow Uganda iyo Etoobiya, annagu dagaal ciidamada ma gelinayne. Mana ahayn wuxuu isagu dalbaday, waa loo yeeray qasab imow baa lagu yidhi. Halkaas la tagay, barnaamij baa loo soo dhiibay. Wuxuu yidhi maaragtay 10 sano dambe ay ciidamada AMISOM sii sheegayaan. Shalayna wuxuu xukunka kusoo galay inay ciidamada AMISOM 2018-ka ay meesha ka baxayaan, ciidamo qaran la dhisayo. Dadkii oo dhan baa diyaargaroobay, dibadaha laga diyaargaroobay. Waxa ay dadka Soomaaliyeed go'aansadeen inay lacagta ciidamadu waxay doonaan baa noqdaan ay bixiyaan. Aniga diyaar baan uhay, adiga diyaar baan u tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed lacagna kuma bixin karaan in dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyo. Waxaa jiro oo aan kuu sheegayaa safaaradda Etoobiya ee Xamar joogta lagu soo bedelay ninka jaajuuska ee asalkiisu Soomaaliga yahay ee Etoobiya u shaqeynaya, Kheyrana ay qaraabada yihiin, ee waxyaabo fara badan habeenkii Kheyre la shira, ee odayaasha la shira, in la doonayo dalka in la hoosgeeyo Etoobiya. Inkastoo Ilaahay Etoobiya naga soo gaarayo oo Etoobiya ay burburayso, oo ma xalay Iyo maantaba uu Addis Ababa gudaheeda dagaal ka socday iyo magaaladii waaweyneyd ay Soomaaliyana maanta ka ammaan badan tahay oo ay dhaanto Etoobiya oon magaalooyinkeeda loo kala gudbi karin. Laakiin haddana Soomaaliyada cusub waa dad jawaasiisa, dadka Soomaalida kala dira. Waxaa jira ammaanka sida hadda aad oga hadlaysa ee waa runta oo uu leeyahay ammaanka waxaa ka muhiimsan maaliyadda. Meeshii ammaanka iyo ciidamadii iyo midnimadii dadka iyo waxay dadku tabanayeen wax laga qaban lahaa ayaa shirkado batrool oo kuwii Kheyre keenaya, Soma Oil and Gas, yaa lala sii sharciga batroolka la siixaya. Sharciga jinsiyadaha wax la yidhahdo wax loola jeedo aan la garanaynin baa socda oo safaaradda Etoobiya iyo ay iska kaashanayaan xukuumaddu, oo la doonahayo in barnaamij hebel baa Soomaali iyo hebel Soomaali ma aha. Wax Soomaali maanta 15 milyan oo inta xortaa markii la fiiriyo haddii laba badiyaba oo Somaliland ay hadda duday oo dhinac u duday, in maanta lasii kala qayqaybiyo yaa Soomaali iyo hebel waxaan jirin waxay iska noqonaysaa maaragtay waan socon weyne ma oradnaa. Waxyaabaha marka la sheegayo dadka loogu sheekeynayo Facebooka intii dadka lacagta lagu siiyo laleeyahay waxaanu bixinay, shaqaanu bixinay. Ra-iisul wasaare maalin wuxuu ka hadlay 5,000 baa la shaqaaleeyey. Waxa weeyaan 5,000 ee la shaqaaleeye la sheegayo waa wiilasha laleeyahay qabiilada caaya, maaragtay reer hebel gobolada dhexa dowladdii dan laleeyahay ee ka caytaba ayaa la rabaa in lagaaga dhigo shaqo la qabtay. Marka dadkiibaa rafaadsan, dadkii qaraxyada ku dhaceen baa wax badan loo qabanin oo jaaliyadaha dibadda waxay ururiyaan oo hadda wuxuu yahay iyo dadka Xamar jooga waxay ururiyaan, kuwa Boosaaso jooga waxay soo ururiyaan iyo Puntland. Intaas ayaan xataa siday ahayd loo maamulin. Marka yacni waxaad garanaysaa fashilaadii ciidamadii ugu sarreeyey ee meesha ka yani maaragtay iscasilay, wasiiradii iscasilay, qaraxii dhacay oo ilaa hadda wixii hawshan ka dambeeyey iyo qarax noocaasa iyo 1000 qof oo hal mar meel maaragtay waxaan horay oga dhicin adduunka ay oga dhaceen meel saare aan jirin. Waxaa dhacday Hotel Naasa Hablood ood ogeyd in saraakiil ciidamo iyo amniga raggii gacanta ku haya ugu muhiimsanaa lagu laayay, isagoo la isticmaalaya kaararkii dowladda, dareyskii dowladda. Ilaa haddana wax dadka loo sheegay ma jiro. Markaasa waxaa la rabaa in filimaan dadka lagu mashquuliyo. Marka Soomaaliyada cusub waa midda waa isku dhex yaacsan tahay, waa mid ay Etoobiya ka talinayso, waa mid ay Etoobiya ku dhex jirto, waa mid xalaal looga taliyo.
Laakiin adigoo hadalka wata, qaar ka mida culamaa udiinka Soomaaliyeed uu ka mid yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ka mida dadka ku qanacsan wakhtigan in magaca Soomaalida cusub la hirgeliyo. Mar haddii culummadiina ay ra-iisul wasaarihii dhinac taagan yihiin, Soomaaliduna ay hiddo u leedahay, dhaqan iyo diinna ay u leedahay in ay culummada ixtiraam u samayso, miyaynan wakhtigan magaca Soomaalida cusub ixtiraam u qalmin mar hadduu Sheekh Nuur Baaruud iyo culamaa udiin dowladda federaalk Soomaaliya barbar taagan ay jiraan, in ay shacabka ku qancaan, culummadii la adeeco, xukunkii la adeeco, ra-iisul wasaarihii lagu taageero, miyaynan habboonayn?
Waxaa la yidhi nin reer u weyn iyo naag umulisaasay waxu ogyihiin waxba uma sheegaan. Culimada iyo Sheekh Nuur Baaruud hadalkan mayna dhihin iyo culimada kale. Culimadu kolley waddankii dhib baa ka jira. Xukuumadda inay maaragtay haddii ay nabad iyo wixii ah inay ka hadasho dhahaan dadkii la hadasho ay dejiyaan way ku qasban yihiin. Taasuna iyagu kolleyba ereygan Soomaali cusub khayraa keenay iyo xukuumaddan khiyaano qaran iyagoo ka hadlayana ma arag oo ereygaas iyagu maynan, waxaa laga yaabaa inaynan dareemin. Laakiin anu waxaan ka hadlayo ereyganu wuu uun soo duulay oo dhacdhaca xukuumaddan aan aad u luga badnayn unbay ka mid tahay. Waxaan ka hadlayaa nidaamka Soomaaliya ka socda. Waxyaabaha kale kuu sheegay, maadaama anu dhanka xuquuqul insaanka iyo midnimada Soomaalida qof ku adadagaan ahay, waxyaabaha kale Xamar ka socda ee dowladda Xasan Sheekh aan ka jirin waxaa ka mid ah in waddanku uu ku jiro emergency oo ah ama afkaaga hayso ama meel heble aado, inaad gobollo tagto iyo inaad afkaaga haysato. In dadweynihii Muqdisho ee xorta ahaa ee ciidamada Etoobiya ka mudaharaadi jiray ee waxyaabaha maaragtay dadka Soomaalinimada midnimada kala geenaya ka mudaharaadi jiray, maanta inaan laga ogolayn qof aan xukuumaddaas khiyaano qaran aan taageersanayn shilay iyadu qabatay oo ama mudaharaad iyadu qabatay mooyaane inaan mudaharaad kale oo lagu cabirayo midnimada Soomaaliya khaladaadka laga soo aan loo ogolayn. Waddanka emergency baa la geliyay isagoon awoodba lahayn. Arrimahaasaa jira. Marka dhibaatooyin noocaasaa jira, dadku waxay dareemayaan culays reer Muqdisho. Dadkii xataa aan weligoodba qori qaadanin ee akademigii jaamacadihii oo arrinta Qalbi Dhagax aada uga xumaaday oo qaraxii Soobe ka xumaaday, waxyaaba fara badan oo midnimada Soomaaliya dhib ku ah ka hadli lahaa oo soomaalinimadii ka mid ahaa ayaa loo diidan yahay inay hadlaan, inay maaragtay mudaharaadaan, inay wax saxaan. Waxaana jirta xataa baarlamaanka wixii dowladda lagu badbaadin lahaa lafteeda ayay iyadu diidan tahay. Baarlamaanku waxaad garanaysaa in Imaaraadka Iyo Sacuudiga iyo Etoobiya wada socda oo Soomaaliya qasayo, dekedihii Berbere iyo Boosaaso iyo kuwo kalena hadda usoo socda, in ay Fiqi iyo xildhibaano ay horkacayaan ninka la yidhaahdo Sakariye iyo Dalxa, Professor Dalxa iyo xildhibaanada intooda badan inay ka keeneen Imaaraadka faragelinta inuu kala baxo mooshin bay ka keeneen. Waa la joojiyey, madaxweynaha loo yeeray. Marka qaraabashadii uu Xaaf sheegayay unbaa socota. Maalin dhaweytana waa kuwii Sacuudiga tagay, waxoogaa lacag unbaa la qaadanaya, Qatarna waa laga soo qaadanaya. Marka aan iska qaraabana weeye, waa la fashilmay arrinta meesha taala. Marka waddanka waxaa la rabaa in waddan laga dhigo, waana sida ay Imaaraadka iyo Sacuudiga ama wadamada Khaliijka iyo Etoobiya oo wada socda ay rabaan.
Waayahay, wax yar inta aadan ka bixin qadka iyo intaadan su-aasha kale aanan ku weydiin, horey waxaan kuu weydiiyey su-aal ahayd barnaamijkan Soomaalida Cusub bandhigii lagu soo bandhigay waxaa ka hadlay culamaa udiin uu ka mid yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marka aan ku maqashiiyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo leh xildhibaanada laaluushka qaata ee baarlamankan iyo ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijkan Soomaalida Cusub ee mooshinka ka wada ha laga soo matajiyo ayuu leeyahay, lacagta ee laaluushka ay qaateen ha la garaaco. Mar labaad buu sheekha ku celiyey. Aan kugu wareejiyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo barnaamijka Soomaalida Cusub bandhigii lagu soo bandhigay ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Madaxda qaranka iyo qaybaha bulshada dhammaantood, magacyadooda mid mid looma sheegi karo, way tiro badan yihiin. Taxiyatulislaam baan idinku salaamay mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad bay u qiimay badan tahay in shacabka lala wadaago waddanka waxa ka jira oo horumar ah oo in horey loo socda ah, in kolkii waxoogaa la joogaba dhowr biloodba shacabka lala wadaago. Aad baan u soo dhowaynayaa ay u qiimi badan tahay si meesha ay ooga baxdo warxumatashiilka hadalkiisa iyo kuwa calooshooda muggoodu muggeedu ay deeqdo oon caqliga kale aan lahayn ee dabadhilifyada ah. Afartii
Waa ka Sheekh Nuur Baaruud goobtii ka hadlay oo weliba ra-iisul wasaaraha ku taageeraya. Waqtigaanan ii saamaxayn, mar walba in lasoo bandhigo barnaamijyadan waa xaq ayuu leeyahay, waana loo baahan yahay in dowladdu waqti walbaba ay soo bandhigto. Weliba waxaa xusid mudan in sawirka Soomaalida Cusub ee meeshii magaalada Muqdisho sawirkeeda lagu soo dhigi lahaa in Dubai iyo magaalo aanan ahayn Muqdisho, yaanan ku fududaan, magaalo aan Muqdisho ahayn baa halkii lagu soo sawiray. Meeshii la doonayey in caasimadda meeshay ugu quruxda badnayd xitaa lasoo sawiray meeshii kuma aysan ool. Marka waxaan keliya oon ka jawaabayay in Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culummada garab taagan ee barnaamijkan Soomaalida Cusubna ku dhiirigelinayay, welibana ku dhawaaqay in xildhibaanada laaluushka qaata laga soo matajiyo. Marka barnaamijkan Soomaalida Cusub ra-iisul wasaaraha culummadii Soomaaliyeed baa garab taagan, maxaa kaga jawaabaysaa?
Cabdullaahi, waa gartay. Maamaadan horey kugu sheegay oo de nin reer weyn culimada Xamar joogta, Sheekh Nuur Baaruud wuxuu ka mid yahay culimada aan magaalada caasimadda dhinacna u dhaafin, mar walba ka mid ahaa maxaakiimtii kolba wixii yimaada ee amniga iyo midnimada Soomaaliya isku haynteeda ah in uu maaragtay uu isaga laftiisu qaybtiisa ka qaada ka mid a. Laakiin hadalkiisa hadda Soomaali cusubna kuma jirin. Waxaanan ogahay Cabdinuur Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waxa weeyaan markii ay hadda xildhibaanadii 97-da ahaa Muqdisho ku jirayeen ee xukuumadda intii aan Qalbi Dhagax ka horreysay, waxaad xusuusataa hadal adag oo markay mooshin iyo wax la sheeg sheegay uu yidhi waa dhagax tuur baanu hoteeladoodan ugu tegaynaa, kuma jirin hadalkiisa. Waxaad garanaysaa inuu maanta iyo maalinkaa kala bedelo yahay. Waxaan kaloon xog onayaa oo aanan doonaya inaan waxba aan la sii wadaagin, laakiin hadda ay qasab noqonaysaa in Sheekh Nuur Baaruud uu isku dayey Qalbi Dhagax markii la dhiibayo xukuumadda inuu kala hadlo, loona diiday oo ku guuldaraysay, uuna ka xun yahay, walo uu nin weyn yahay oo hadda isagu dee maaragtay uu kolba midnimadii Soomaalida iyo wuxuu isleeyahay ammaan baa ku imaanaya uu ka shaqaynayo. Laakiin shalayto dhiiranaantii ahayd xildhibaanada mooshinka wada dhagax tuur baan guryahooda ugu tegaynaa haddaanu annagoo dadka kaashanayna ma jirto, sababtoo ah waxaa jira niyadjab fara badan. Midda kale, jaajuus buu ka hadlay, iyada lafteeda jaajuus yaa ah. Jaajuuska waxaa noqonaya ninkii muwaadin Soomaaliyeed u dhiibay Etoobiya oo waxaan weli oga Villa Soomaaliya xataa xilligii Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ay joogeen aan ka dhicin, maaragtay axmaarada waddanka soo geliyey.
Inay maanta ka dhacdo waxaa keenay Kheyre iyo Farmaajo. Waa boob ku taalo weeyaan. Waxa weeyaan in isaga oo 100 qof la dilay oo maaragtay 3 milyan oo Xamar joogta ay u diyaar garoobeen inay shishaha soo qabtaan, in intii lineed jabiyo cadowgii dalka lagu soo hogaamiyo. Waxaasoo dhan baa jira. Dadka waaweyn ama culimada ama maaragtay iyagu wixii kolba nidaamahee jira inay sulsuliyaan way isku dii, waana sax oo in maaragtay dadka sidii laysugu hayn kariyo magaalada amniga waa annaga laftanada waa taageersannahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay masiirka ummadda. In dowladda dumiyana ma doonayn, laakiin masiirka ummadda golaha shacabka ee labada gole ayaa iyo mas-uulka ah. Haddana waa kaad ogeyd arrintii Qalbi Dhagax ee ay xukuumaddu wax malmaluuqday, waxay dhaheen waa sharci darro waana dembi. Haddana iyagaa laga sugayaa. Waa in dalka la badbiyo. Xukuumadda Kheyre iyo Farmaajo way fashilan tahay. Hal arrinna waan idiin sheegayaa, dadka Soomaalidu kuma wada socon karaan, Cabdullaahi, anigii adigu ka mid nahay, in koox waxa ay jeceshahay in durbaanada la isugu tumo, dadkiina lagu xadgudbo kale kuma wada socon karaan. Waxay noqonaysaa haddii xaafadu ay u durbaatumto khaladaad iyo dulmi iyo qarankii Soomaaliyeedoo kor laga tuurayo, dee xaafadaha kalena inay iyaguna wixii ay markaa xal u arkaan ay sameeyaan. Waana midii 27 sano dadka meeshaa dhigtay. Marka waa in la helo wax dastuurkii waddanka, sharcigii, madax banaanidii dalka Soomaaliya, midnimadii ka shaqaynaya. Arrinta mukhalasnimada iyo laaluushka waad ogtihiin, Qatar iyo Soma Oil ba waxay keentay ninka la yidhahdo Khayre, Farmaajada Qatar baa keentay lacag xildhibaanada la siiyey, waana xaqiiq la ogyahay weeyaan. Marka tan hadda Qatar iyo Sacuudi baa dhexdhexaad ka nahayna waa mintaa ee dadku u riyaaqayeen. Hadalkiina wuu beenoobay ahaa Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu lahaa gaajo gobonnimo leh ayaa ka fiican darag gunnimo leh. Marka haddii ay taasu run tahay, waxay noqon lahayd in gobonnimo laga sameeyo in la yidhaahdo Etoobiya uma baahnin annaga in maaragtay muwaadin Soomaaliyeed aan u dhiibno, uma baahnin aan 40 sano ku ilaashano. Xogta aan Xamar ka helayo, weliba Villa Soomaaliya aan ka helayana, xukuumadda Farmaajo iyo Khayre labadoodaba waxay iska dhaadhiciyeen inay ku badbaadayaan oo ay 4-taa sano xilka ku haystaan inay Etoobiya saaxiib la noqdaan. Waa intaa keliya wax meesha ka soco. Dadka Soomaaliyeedna uma cuntamayo, waana la kala qaybinayaa ummadda Soomaaliyeed, mana ogolaanayso. Soomaaliyada cusub waa midaas.
Waagaag, aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi. Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan, iyadoo dhegeystayaashu ay si xora barnaamijkan uga qayb qaadan karaan. Qof kasta oo Soomaali ahna uu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa uu ka dhigto. Waxaan caawa raadinayo wax kale ma aha, waxay tahay micnee muxuuse kala jeedaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Soomaalida cusub. Waa la wada falanqeeyey, dad baa marba dhinac u eegay, aragtida guud baa la micneeyey, hadba dhinac ayay dadku u iftiimiyeen. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen Soomaalida cusub waxaa lagala jeedaa arrimo ku aadan inuu ra-iisul wasaaruhu fursad siinayo qaybo ka mid a dhalinyarada cusub. Dad baa waxay yidhaahdeen yaan liin lagu dhiijinin ee ra-iisul wasaaruhu wanaag ayuu ka doonayaa. Dadka qaarkiina waxay ku tilmaameen in Soomaalida cusub ay tahay arrin ugub ah oo qaladna lagu tiri karo, maadaama xukuumaddu aynan awood u lahayn magaca Soomaali cusub in ay ku dhawaaqdo xilli goobtaasi aysan ku sugnayn dad 600 xitaa gaaraya. Aan siiyo dhegaystaha xiga. Habeen wanaagsan.
Wacalaykum assalaam Cabdullaahi, walaal waa ku salaamay adiga dhammaan intii maqlayso.
Waa kaa qaaday, soo dhawow aragtidaada iyo erayga micnaha Soomaali cusub. Bal ii micnee, ra-iisul wasaaruhuna muxuu kala jeeday?
Waa ogtahay Cabdullaahi, 27 sano qabyaalad iyo qabiil ayaan ku dhex jirnaa.
Haye.
Dadka in la baarujiyo oo qabiilka laga saaro way wanaagsan. Tusaale yaris waxaan kaa siinayaa Soomaalida cusub oo hadda la kala saarsaarayo oo dadka lagu kicinayo. Waxaa jirtay xilliguu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa, mar calanka meel xaflad lagu soo sawiray ee calanka la bedelay, Etoobiya uu shaqeeyaa, calankaa la tirtirayaa dhahayeen reer Daahir Calasow, waad ogeed sooma?
Haye.
Oo dadka la kicinayay.
Haye.
Maanta haddii aan dhaho aniga waxaan dilayaa Balwaan, aniga waxaan dilayaa maanta haddaan dhaho, dadku waxay dhahaa alla Balwaan oo dilayaa ayaa la wada dhaha, sooma?
Si fiican.
Laakiin haddaan dhaho Balwaan maanta waxaan dilayaa ugaarti, haddaan dhaho ugaaruu dilayaa ayaa imaanaysa, sooma?
Si fiican.
Abwaan Cabdullaahi Qarshan wuxuu yidhi af Soomaaliga waa sidii margay oo kale, waa hadba sidii loo dhigo.
Haye.
Wanaagana waa loo adeegsan karaa, xumaanna waa loo adeegsan karaa.
Walaalow, dadkan Daahir Calasow fikradiisa wada wataan oo beeshiisa wada ah, walaalow, 27 sano ayaa u xirxirneen.
Haye.
27 sano ayay beel ahaan iskugu duubnaayeen, waddanku qasaayeen, xeryihii dowladda, warshadihii dowladda, dhulalkii banaanaa ee dowladda, guryihii dadka abariska ahaayeen ku habsadeen. Ma doonayaan marka niyahow dad oo dowlad inay dhalato doonaynin. Waa dowladdii timaada way burburinayaan, way caynayaan, hal fikraday aaminsan yihiin: Farmaajo kursiga ka tuur. Wallaahi beeshana Daahir Calasow beeshiisa ma kala jeclo, Hawiye kala ma jeclo, Abgaaleena jecleen, Murusadeena jecleen, Shiiqaaleena jecleen, Shiiqaal.
Laakiin dooddu waxay keliya ku saabsan tahay magaca Soomaalida cusub inaynu caawa micnayno. Marka kuma saabsano qabiil hadda mucaarada, kuma saabsano dad mucaarada. Barnaamijkuna mucaarad ma iftiiminaye, qof kasta sida uu u arko ayuu hadalka u dhigayaa. Qaar baa waxay leeyihiin waynu ku taageeraynaa, qaarna waa ay diidan yihiin. Bal adigu bal ii micnee, ka sukow dhegaystayaashii ka horreeyey iyo kuwa kaa dambayn doonaba. Adigu xaq baad u leedahay si xora oo dhammaystiran, aqligaagana aad hadba dhinaca aad doonto ugu iftiimin karto. Bal muxuu kala jeedaa ereyga Soomaali cusub?
Soomaali cusub wuxuu kala jeedaa Soomaali way isdishay, colaadaas oo kala dhex gashay, qabiil qabiila loo kala go'ay. Dadkii dhalinyaro cusub, dhalinyaro ayaa xafladda loo qabtay, ma garatay?
Haye.
Dowlad ra-iisul wasaaruhu wuxuu xafladda la lahaa oo waxqabadkiisa oo usoo bandhigay dhalinyarada waa.
Haye.
Haddana Soomaalida cusub waxay tahay weli meesan dhicin ra-iisul wasaare iyo wasiiradiisa bulshada ilaa inta aan qaran nahay oo gumaysiga kasoo baxay, Maxamed Siyaad Barre kasoo bilaabo, wasiirka shacabka soo ag istaagay waxqabadkiisa soo bandhigayo foosan dhicin, ma garatay?
Waa taariikhdii ra-iisul wasaaraha taa, saaxib, waa taariikhdii ra-iisul wasaaraha taa kama hadlayno. Keliya waxaynu kala hadlaynaa wuxuu kala jeedo Soomaalida cusub ayaynu falanqaynaynaa. Maalin baynu ra-iisul wasaaraha iyo waxqabadkiisa ka hadli doonaa. Marka micno ahaan ra-iisul wasaaruhu muxuu kala jeedaa? Waxqabadkiisa meel ii dhig, dowladdii Soomaaliya meel ii dhig. Magacan waa magac weyn, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Soomaalida cusub muxuu kala jeedaa?
Soomaalida cusub waa dhalinyarada Soomaalida ee cusub waa.
Kow, haye.
New generation waa, ma garatay?
Haye.
Dhalinyarada Soomaalida ee cusub ee fikradooda qabiilka in laga dhaqa doonayaan waa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Hadda maanta Puntland waxaa loogu dhawaaqay urur la dhahaya qabyaalada kala dagaalamaan.
Hagaag.
Haddii ururka haddana la gediyo oo tusaale madaxweyne ra-iisul wasaarada ku dhawaaqi lahaa, waa la gedin lahaa. Ma garatay?
Haye. Haye.
Ama dowladda ku dhawaaqi lahayd hadda jirto xukuumadda lala dagaalsan yahay oo qabiilka lagu ridayo haddii ku dhawaaqi lahayd waa la gedin lahaa. Walaal, ee af Soomaaligii haddii aan ku dhaho maanta Balwaan maanta waxaan dilayaa, haddaan ku dhaho Balwaanuu dilayaa ee dadka dhahayaan, laakiin haddaan dhaho Balwaan maanta waxaan dilayaa ugaarti, ninka ugaaruu dilayaa imaanaysa, sooma?
Haye.
Walaalow, dad ayaa waxay doonayaan dowlad Soomaali inaysan dhalan, Soomaali inay cadow gacmaha u gasho, inay Soomaali kala go'do, Soomaali inay burbur ku jirto. Etoobiyaan ayaa soo dirsado. Dowladdii hore ayaa sidaan dabayaaqadkay markay ahayd lugta loogu galay calankay bedeli rabtaa la dhahayay, ma garata Xasan?
Haye.
Dowladdii Xasan calankay bedeli rabtaa, Etoobiya soo dirsatay, gabraa soo dhiibay ayaa la dhahay. Haddana hadda maanta Soomaalida cusub Etoobiya soo dhiibta ayaa la dhahay. Etoobiya iyo Farmaajo halkii kala taagan waa la ogyahay.
Haye.
Tan xigto, shirka maanta dhacay ee Xamar ka dhacay, Farmaajo waddanka wuu soo hagaagayaa, Shabaab waa ciribtiraynaa ayuu dhahayay. Wuxuu doonaya AMISOM inay baxdo, maamul goboleedyada gebigood waxay.
Waa yahay, madaxweynaha meel ii dhig, mar baynu ka hadli doonaa. Weli arrintu ra-iisul wasaaraha ulajeedkiisa waad ii sheegtay. Dadka qaarkii marka siyaabo kale bay u micneeyeen. Waxa la yidhi Soomaalida cusub wuxuu kala jeedaa ra-iisul wasaaraha, waa sida ay dadka hadalka u dhigayaan. Mar labaad baan dhegeystayaasheeda u sheegayaa, qof kasta oo Soomaali ah markuu hadlayo xorba u yahay. Midda labaad, qofba fikir ayuu aaminsan yahay, ha ku diidin walaalkaa fikirka uu aaminsan yahay. Haddaba dhegaystayaasheenna mid ka mida wuxuu Aaminsan yahay inuu ra-iisul wasaaruhu doonayo Soomaali aanan diidanayn Etoobiya, Soomaali aan diidanayn federalismka, Soomaali aan diidanayn in qaybo ka mida waddanka Soomaaliya ay noqoto wadan runtii dekedaha Soomaaliya wadamo shisheeye laga iibiyo. Dadku sidaas bay ku micnaynayaan. Ma kula muuqataa marka haddii aad dhanka kale u eegto in ereygan Soomaalida cusub loola jeedo Soomaali aan dhaqdhaqaaq lahayn?
Cabdullaahi, ee maanta xataa meega aad ku hadlaysid idaacadda kugu dhex yaala haddaan kula qabsado, aan maxkamad ku wada dacwoono, maxkamadda meega adig kuu xukumi mayse, anigana way dhegeysanay, adigana way ku dhegeysanay.
Hagaag.
Maanta Soomaalida cusub ra-iisul wasaaraha wuxuu ula jeediyo, anaga ra-iisul wasaaraha inuu Soomaali xalaashahay kumaana ogeyn, mana ku naqaan waxaa.
Haye.
Maanta haddii aan xukunno waxay noqone maxkamad xukunka markaas ku degdegayso.
Haye.
Anaga Soomaali haddaan fudeed iyo degdegaan qaadayo iyo waxaan dumi, waxaan weli ma aragto Soomaali aana wax dumeyn oo wax dhisays, weli ma aragto.
Haye.
Dowladda marka laga reebo.
Haye.
War wax dumin waan kasoo daalna, 27 sanadkeena duminay. In Soomaalidii ee hadalka uu ra-iisul wasaaraha dhaha hal er haddoo dhaho, haddii la gediyo af Soomaaliga waad garanaysaa saaxib, maanta dhan iyadaa kugula hadlayo shan erey oo xunaa laga soo saari.
Haye.
Marka laakiin ereyga haddii la sii daayo wuu toosayaa. Ninkaana jaanis hana la siiyay taagan yihiin dowladdiisa. Soomaalidu Soomaali cusub way taho Soomaalida maanta. Haddana waxaan kuu sheegaa, Etoobiya ayaan leenahay la dagaalaynaa ayaa Etoobiya coladsana. Dad waxaa Etoobiya la dagaalami karaan dad isku wada duuban, dad kala tafaaraaraqsan oo mid kasta Etoobiya san la dagaalami karin. Adi haddaad la dagaasho balwaan malaakaa jaa laguu soo adeegsanaya ayuu ku dilaa, ma garatay?
Haye.
Boqor Faysalkii Sacuudi Carabiya markii uu ka gooyey shidaalka ka gooyey America dagaalkii Yuhuudda,
Haye.
waxaa loo soo adeegsaday wiil uu adeer u yahaa loo soo adeegsaday oo sujuudda baskood ugu dhuftay.
Haye.
America CIA FBI da soo adeegsatay. Marka walaalow, Etoobiya maanta tabarteena ma gaarto, aan u qosolno madaxdeena Etoobiya ha u qoslaan, Yuhuudda aan u qosolno, danaheena aan ka wadano. Qof weliboo siyaasi Soomaaliyeedane Etoobiya aan u qosasho, danaheena aan wadano, ciidan xuduudaheena maamul aan dhisano.
Waa yahay, waa fikrad aad u wanaagsan, waana kaaga mahad celinayaa sida aad u turxaan bixisay ulajeedka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo magaca Soomaali cusub. Wax badan bay dadku micnahaasi aad ugu wareeraan, iyadoo dadka qaarkiina siyaabo kala duwan ay u hadlaan. Waxaan leeyahay dhegeyste kaste barnaamijku wuxuu u iftiimi karaa hadba sida uu arko. Dhinacii qadadka taleefanada ayaan eegayaa, iyadoo qad walba iyo dhegeyste walba fikirkiisa uu xor u yahay. Habeen wanaagsan. Halo.
Haa, halo, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, codkaagu aad buu u liitaa, kor u qaad.
In balwaan adiga dhegeystayaasha.
Haye.
Balwaan, ii maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhawow, soo dhawow. Aragtidaada Soomaalida cusub maxaa loola jeedaa?
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay.
Haye.
Marka maxaa lahaa barnaamijkan oo caawa ka doodaysa, horta aad baa usoo dhaweynaa. In Soomaali cusub markii la dhahana, Soomaalida cusub waxaan aaminsanahay wasaare inuu la jeeda dhalinyarada markaas ku joogtay oo cusub oo hadda soo koraysa, weli dowladnimo aan arkin. Waayo Soomaali waa sheeganaa mooye, weli dowladnimo ma arkin. Marka waxaan leeyahay aniga madaxweyne wasaare wuxuu la jeeday dhalinyarada aan weli dowladda arkin inay dowladnimo arkaan, Soomaali cusubna kuwaas inuu ka waday.
Waa yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin dhalinyarada cusub ama dhalinyarada da'da yar iyo magaca Soomaali cusub laba iswaafaqaysa maaha, waayo dhalinyaro keliya Soomaali maanta looguma yeeri karo. Ma kuu muuqataa in uu ra-iisul wasaaruhu ula jeedo wixii ka dambeeyey 8-da February waa Soomaali cusub? Wixii 8-da February waxaan ula jeedaa dowladda oo isaga ra-iisul wasaare ka yahay, wixii ka horreeyana waa Soomaalidii oldiga ahayd ama Soomaalidii hore. Wixii isaga ra-iisul wasaaraha uu waqtiguu qabtana oo u micnaynayo dadka aan ra-iisul wasaaraha u ahayn waa Soomaali cusub. Ma la dhihi karaa taa?
Maya, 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 maya. Alshaan horta maqaldama waa ilaah laga yaaba ra-iisul wasaaraha inuu afka ka dafay Soomaali cusub, uu ku waday dhalinyaro cusub. Marka taaseeto waxaan aaminsanahay alshaan ereygaas horta wuxuu ku imaadaba in alshaan ra-iisul wasaaraha markaas uu la hadlayay dhalinyaro hor fadhisay Oo wax hore u tagan uusan weli oo ka hadlin marka wax la taagan yahay uu ka hor fadhidan uu macneynayay. Marka waxaan dhihi lahaa nacasha inuu qaldamana laga yaabo wasaaraha, laakiin annaga ka horeyna dowladiisa, annaga Soomaalida hore baan nahay.
Waa yahay, inkastoo khudbadda ra-iisul wasaaraha keliya laguma sheegin, barnaamij dhan oo la qabanqaabiyey ayuu ahaa. Boor weyn ayaa la sameeyey, muddo dheer ayaa laga fikirayey, waxqabadka dowladda lagu soo bandhigay, laakiin ciwaanka waxaa looga dhigay Soomaalida cusub. Si kastoy noqotoba, dadka qaarkii siyaabo kala duwan bay u micnaynayaan. Qaarkii dadku waxay leeyihiin Soomaalida u diyaarka ah in Etoobiya ay hoos tagto. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaalida aan nacaybka u qabin Etoobiya kala jeedaa. Marka markaad isku soo duubto micnaha rasmiga ah, muwaadiniid Soomaaliyeed baa tahay, uu ra-iisul wasaaruhu u arkayo oo ula jeedo in uu yidhaahdo Soomaalida cusub, maxay kula muuqataa?
Horta Balwaano, horta mid baan la yeeli karin waxa ay tahay, waxaan aaminsanahay intuu qof Soomaaliya nool yahay horta ma yeelayno Etoobiya hoos taga. Etoobiya ma laga yaabo inay Soomaaliya hoos tagto, insha Allah tacaala, mana dhici doonto insha Allah taasu. Marka Etoobiya waanu necabnahay, Ilaahayna moosaya Etoobiya, laakiin ma malaynaya intaas inuu ra-iisul wasaaraha ka waday isbedelka siyaasadeed inuu ka wada laga yaabay, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu ka wada wallahi ilaahay hadda ani laftirkayga waa la yaabay markaa arka, waana daawada khudbadaasito, laakiin wuxuu ka waday ilaahay hadda ma garanayn, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ka waday ra-iisul wasaaraha dhalinyarada waqtigan soo korayso ee siyaasadda diyaar u ah iyo dhiska dalka iyo horumarka dalka uu ka waday oo dhalinyarada uu Soomaali cusub ka dhigay. Laakiin hadduu baasaboor cusub oo laba Soomaali aan noqono, wallahi haddii la weydiina su'aasha loo tagaa xalka halka rab.
Ugu dambayn, dadka dhaliilaya ereyga maxaad ugu baaqaysaa?
May, ani horta horeysa ma dhahaya calashaan lagu degdego ereygaas in qof ra-iisul wasaaraha ama maxaa tahay dowladda waa mucaarad way laxaa kartaa, muxaafadna way laxaa kartaa dowladda. Horta dadka mucaarada dowladda waxaynu ognahay hadda badanaa dowladda waxaa laga mucaaradaa baraha bulshada, Facebook hadee aale mucaarado qabiilku mucaarada siyaasad kale. Waxaa wanaagsan inaynu mucaarad nagooniga calashaan mucaaradka inuu noqdo dad mucaarad ah dowladda kasoo horjeesta dhab ah, waxyaabo dhan looga soo horjeesto. Sidoo kale waxaa wanaagsan dadka taageera inay waxyaabo dhan ku taageeraan. Maanta Kheyriya Farmaajo waxba iyo labadooda beriya ka ahay, waana taageeraa dowladda, waxaan ku taageeraa horumarka iyo dib u dhiska dalka. Waxa qaladana waa kula qaldana, way ula qaldanta. Waxaa kamid ah arrinta Qalbi Dhagax, waxaa kamid ah gabdha wadaniyada ah ee dayaceen, waxyaabo fara badan baa dowladda ku dhaliilaa, laakiin waxna waan ku taageeraa. Marka waxaan dhihi lahaa in dowladda insha Allahu tacaala inuu Ilaahay sax nooga soo dhigo, waayo burbur baa ku barbaarnay, mana jecli maanta dowladdeena inay gadaal u laabato. Waxaan jeclahay in Soomaaliya hore usii socoto, horumarka dunidana aan ka qayb qaadano oo Afrika wadanka ugu qanisan aan nahay aan noqono wadanka ugu wanaagsan caalamka.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkii Habeen Wanaagsan ee idaacadda Aftahan Video Production ayaad weli dhegaysanaysaan. Qof kasta oo dhegaystayaasheena ka midana caawa waxaynu ka raadinaynaa micnaha ra-iisul wasaaraha ereyga Soomaali cusub. Wax badan bay dadku micneeyaan, siyaabo kala duwanbaba waa lagu saleeyaa. Waxaan leeyahay dhegaysto kaste, muxuu ra-iisul wasaaruhu kala jeedaa ama uu ula jeedaa ama uu micno ahaan u arkayaa ereyga Soomaali cusub? Adigu sideed u aragtaa? Habeen wanaagsan. Codku waa eber walaal, adigoo mahadsan bal kor u qaad si aan kuu maqalno. Waa mahadsan tahay. Mar kale habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal.
Si wanaagsan hadda lagu maqlaa. Ereyga Soomaali cusub muxuu ra-iisul wasaaruhu kala jeedaa ayaad isleedahay, muwaadinad Soomaaliyeed adigoo ah?
Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo inta Soomaaliya ee codkayga maqleysa, waan idin salaamaya. Aniga waxyaabo badan way noqon kartaa inuu ra-iisul wasaaruhu kala jeedo. Maxaan ku rahaa, positive iyo negative labadaba waa loo qaadan karaa, laakiin erey ahaan markii la fiiriyo wax Soomaali cusub la yidhaha ma jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa asaga ra-iisul wasaaruhu markaas inuu ka waday aan noqono bal qowmiyad dhibaatada ka baxda, samaysata bal waddankeedii, horumar gaarta, bal sidaan si dhaanta wax u qabsan karta. Way noqon kartaa inuu ka wado Soomaalida cusub, laakiin dad la yidhaahdo Soomaali cusub oo hadda dhalanaysa ma jirto. Haddii si kale loo fiiriyo, markii la raaco dhaliilaha dowladda, dhibaatada waddanka ka jirtana, way noqon kartaa Soomaali cusub oo wuxuu ka wadaa dadkooda diyaasbarada ahee meesha ka buuxa, ee uu ka hadlay amniga waddanka inuu liito, maaliyaddana ay xoogga saareen inay da waddanka boobaan uun boob meesha u joogaan. Soomaalida cusub marka saasna way noqon kartaa, dadkooda diyaasbarada ah ee waddanka tegay maanta ee u doontay lacagta, taasaan dhihi karnaa, because wax kale u tageen ma jirto inay shacabka Soomaaliyeed ku takrifalaan.
Maxaan ku rahaa, dhaqaalana ay ka fakeraan si ayaga ay jeebabkooda u buuxsadaan 4ta sano ama inta sano ay meesha ay joogaan. Taasna way noqon kartaa Soomaalida cusub, sababtay taa dhalinyaro maanta la guubaabinayo oo la kicinayo ma jirto. Dhalinyarada way guubaabsan yihiin, way jecel yihiin oo wadankooda wax u qabtaan, laakiin ma yaqaanaan meelay wax ka bilaabaan. Sababtay taa wasaarad kasta markaa tagto, nin kursi qabiil ku fadhiyaa jooga, ciddiisa meesha ka shaqaynaysa, cidduu doono Soomaaliha ka ahaado, cid kaloo meesha ka shaqaynaysa ma jirto. Marka dhalinyaro maanta niyadda oo Soomaalinimo ku shaqayn karta aniga wadankii inay joogto ilaa ma aha. Hadday joogaanna awood ma lahan ama capacity ay ku shaqeeyaan. Marka ra-iisul wasaaraha aniga waxaa iila muuqataa nin iska laablakac u hadla mar walba inay tahay, emotional ah markuu hadlaayo, waxa uu ku hadlayo aan kasoo fiirsanin, uun iska dhaha xuruufta, wax micnana uusan kala jeedin. Marka Soomaalida cusub waa dadka baasaboorada wadatee wadanka u tagay inay boobaan.
Waayahay, caawa waxaad maqashay sida barnaamijka uu baahiyey ra-iisul wasaaraha oo leh ammaanku sidii ay dadka rabeen ma aha, balse maaliyadda ka muhiimsan. Mar labaad jilci erayga iyo Soomaali cusub haddii laysku daro, dadka maxay ka heli karaan oo faa'iide ah ama maxay ka fahmi karaan Soomaali cusub lagu daray ammaanka maaliyadda ka wanaagsan?
Dabasacadahaba markii yiraahdo Soomaali cusub ammaanka maaragtay maaliyadda ka wanaagsan, wax surprise ani ilama ahana, sababtay tahay ani qurba jooga ahay, waa fahmi karaa wadanka ra-iisul wasaaraha oo ka tagaana deganahay oo joogaa. Waxaa waaye wax dana oo uga jirta iyaga ma jirto amni, sababtay tahay baba bullet proof ay wataan, ciidamada haystaan, waa la waardiyeyaa. Xero markay ka baxaan xerada kala gelayaan, wadooyinkaa loo xiraa. Marka ayaga amni shaqadooda ma ahana, waxay fiirinayaan say adduunka dhaqaale uga heli lahaayeen ise ayaga dhaqaale ku samaysan lahaayeen 4ta sano ay kuraasta joogaan, ama dee inta uu kuraasta uu sheegayo la kala bedelayo, laisku kala bedelayo, jaaniskaas hersi uga faa'iidaysto. Marka wax asaga uga dan ah iyo inta la shaqaysa ammaan haba yaraatee ma jirto. Wax damiir Soomaalinimo oo dadkaas ku jira haba yaraateena ma jirto. Hadday Soomaalida dib u fiiriyaan, dadka meesha uga fadhiya Soomaali matale, magaca Soomaali la sheegta, in yar oo damiir ama naxariis yar ee Soomaalinimo ah kuma jirto. Marka that's why oo magaca Soomaali cusub oo ula baxay oo uga fakaray dhaqaale ra-iisul wasaaraha. Amni hadduu ka fakarayo ama maxaa wax lamida uu ka fakarayo, dhibaatadii dhacday 14-ka Oktoobar Soomaaliya kama aysan dhacday.
Ugu dambayn, dadka aaminsan ee ereyga inuu yahay erey looga gudbayo argagixiso, qabyaalad iyo kelmado lamida oo ra-iisul wasaaruhu uu ula jeedo dad qabiilka ka nabdoon, argagixisada ka nabdoon oo meel dhexa isugu yimid, magaca Soomaali cusubna qaadanaya, ereygaa ka waran, sidee baad u aragtaa haddii sidaa loo micneeyo?
Walaal, maba u micneysmaayo. Sababta taa wuxuu ugu micneysmayey argagixisadaba iyagaa dhalan nimankan wadanka inuusan deginna, iyagaaba argagixisada lacag siiya, iyagaa hub siiya, iyagaa wax walba dhaqaalo siiya. Marka gacanna way ku bixiyaan, gacanna way ku hadlaan intay microfonka ku qabsadaan. Marka wax ay sheegayaanba wax saxa oo maanta la dhihi karo war dadkaani waa Soomaali ama Soomaaliya ku qabanayaan ma aha. Soomaalida cusub ee lagu sheegayana de waa ayaga argagixisada walaala oo iswata. Marka Soomaalida kale ka midoobayaan si ay u laayaan, kuwaana dhaqaalahay shaqaynayaan, kuwaasna dadkay qarxinayaan ay dilayaan. Saas waa Soomaalida cusub. Marka Soomaalida waa ogaadaan wax Soomaali cusub la yidhaha inay jirin. Xasan Khayre iyo gruubkiisa diasporada baasaboorada wataa Soomaali cusub.
Aad bay dhegeys.
Ninkaas wuxuu kala jeedo.
Waayaha, ugu dambayn marka maxaad shacabka Soomaaliyeed had iyo jeer magacan ku wareeray Soomaali cusub ka fikrad ahaan maxaad u sheegaysaa?
Anu mar walba waxaa la yeelaa Soomaalida ama qurba joog ha ahaadaano sideedoo kaleeto, ama maxaan ku rahdaye wadankii gudihiisaa joogaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad marxuumiina. Micnaha marxuumka keliya maaha qofka markuu god galo, adduunka anagoo joognaa marxuumiin nahay. Marka wax kaleeto anigu aan dhaho ma jirto. Soomaalida Ilaahay ha u naxariisto, dhibaatada haysatana Allah ka bixiyo. Soomaali cusub wax la dhahana anagu ma naqaano. Soomaali aan nala dhahaa magaca Soomaali, Soomaali cusubna ma nihin, Soomaali duqana ma nihin, Soomaaliyaa nala dhahaa. Marka meeshuu ka keena Khayre asaga bal hala weydiiyo hadalkan micnaha hala dhaho. Laakiin ninkii ka fakeri waayo amniga ka fakeray dhaqaalo, anu Soomaali wuxuu u qabanayana ma fahmi karo, wuxuu meesha ka sameynayana waxaan fahmi kara ma ahan. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ha noo naxariisto. Haddaad rabtaan inay maaragtay Soomaali Soomaali noqotona, walaalayaal, qabiilka intaa iska daysaan, wax qabsada oo dad shacbiyada oo isku duuban oo maaragtay danahooda ka fakeraya iyo wadankooda aan noqono. Haddii kalena de qabiilka intaa qaana qaanado uula jirno, midna Soomaali cusub ha la baxo, midna Soomaali Bantu ha la baxo, wuxuu doono ha la baxe, wuxuun qof walba wuxuu doono ha la baxo. Marka Soomaali neger haddaad doonto la baxday kuu taallaa, laakiin kulligeena marxuumiinna ha ogaado Soomaalidu meel Allah meesha adduunka joogaanba.
Aad bay u mahadsan tahay. Aan idinku wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo leh ammaanka waddanka Soomaaliya shacabku siday doonaan, sida ay doonayeen ma aha, laakiin maaliyadda ayaa meel wanaagsan maraysa. Mar labaad baan ku celinayaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi ammaanku sida ay shacabka doonayaan ma aha, laakiin maaliyadda ayaa meel wanaagsan maraysa. Mudane Khayre, hadalkaasi ma beenbaa mase waa sax?
Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysay ama sidii uu rabay inuu noqdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan aan baarlamaanku u gudbinay.
Mudane ra-iisul wasaare, weli waan kugu celinayaa, arrinta ammaanka waddanka Soomaaliya sida ay shacabka doonayaan ma aha, laakiin maaliyaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Mar labaad noogu celi.
Waa ogahay inay shacabka Soomaaliyeed weli dareemayaan inaanu amnigu ahayn sidii ugu horreysay ama sidii uu rabay inuu noqdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan aan baarlamaanku u gudbinay.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Ammaanku sidii shacabka ay doonayeen ma aha anigu ma dhihin, ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi. Wuxuu raaciyey maaliyaduna meel wanaagsan bay maraysaa. Ulajeedkayga aan u biyadhacee, Soomaali cusub maxaa loola jeedaa? Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan malada.
Soo dhawow. Magaca Soomaali cusub bal ii micnee.
Magaca Soomaali cusub waa magac fiican, waa magaca Soomaalida oo noo bixiyey ra-iisul wasaaraheena Khayre. Wuxuu la jeedaa Soomaalida dabcan saan u qaadanay. Soomaalida hore waxay ahayd Soomaali duq ah oo anigu aan ku jiro, oo ahlul dowlad aan rabinin, oo xero bilalaqa ah, oo been isku sheegaya, oo aan doonaynin wanaaga, maadaama dhalinyaradu ay tahay 75% ee dhalinyaro wadanka Soomaaliya, in iyagu dowladdan ay leeyihiin ayna tahay dowlad cusub, Soomaalida cusub.
Waa yahay. Dadka qaarkii laakiin waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu kala jeedaa arrimo dhowr baa lagu micneeyey. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaali Etoobiya aan diidanayn. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaalida cusub wuxuu ula jeedaa qurba joogta, uu leeyahay waddanka ammaankiisa dhaqaalaha ka wanaagsan. Dadku siyaabo kala duwan bay u micneeyaan. Marka fikirkaaga adigoo soo gudbiyey, bal sideebaad u aragtaa qayladhaanta saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ka mida oo magacii Soomaali cusub si kale u micneeyey? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Jawaabaya kuwaasi horta waa kuwa Soomaali diid, ayaga ayaa naftigooda Soomaali diid ahba. In Soomaali hore oo dhibaa Soomaali weliga corruption iyo waxyaaba xun baa lagu yaqaanay iyo dad xun inay yihiin. Haddii magacii hore aantaan la nacay, magac cusub aan qaadanay, horta wax xun maahan. Mar kastana waxaa lagu marsiyoodaa Etoobiya asaasa, Etoobiya la hoosgelaya Etoobiya. Marar badan waa sheega markii bal aan mowqifkaan gudbi, marka ninaan Hawiye ahayn uu madaxweyne noqdo, waxaa la yidhahdaa Etoobiya baa dib horsada loogu meeraystaa. Aan kasoo qaatay taas, Etoobiya maanta waa kudaysa caasimadeeda Addis Ababa ayaa maanta xaaf kamida kooxii mucaaradka ay qabsadeen. Etoobiya in lagu marsiyoodo anigu ma arko xal, uma arko. Etoobiya waa wadan, anaguna waxaan nahay wadan. Soomaaliya markaan usoo noqono, xaqiiqda jirta waxay tahay Soomaaliya annagu dad cusub baan nahay. Soomaalidii hore dembigii iyo balaayadii iyo xaaraantii iyo baarihii iyo guryihii baa la kala qabsan, la kala galay, in la isku cafiyo, in laga tooba keeno, dhalinyaro cusub iyo Soomaalida cusub maanta aan u wada istaagno oo aan wada difaacno dadka iyo dalka ayaa waajib naga saaran. Waxa saas u meeraysanee waa kuwa dowladnimo ah, dowlad aan ogoleen, Soomaalinimo aan ogoleen, jiritaanka Soomaaliya ay yihiin. Marka si ay qiil uga helaan bay markaas waxay leeyihiin magac cusub baa. Haddii adu Maxamed Lugada maanta aabaha Muuse ku bixiyo, wax micno badana ma samaynayso. Soomaalida cusub wuxuu la jeedaa dadka cusub ee dhalinyarada ah ee aana dowladda weligood soo arkinin, ee dowladoodu cusubta maanta horumarka, ammaanka, dhaqaalaha, wax kastana ay wada gaarto.
Waa yahay. Marka micno ahaan waynu aragnay markaad eegto waktigan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu soo beegay. Waad ogtahay ra-iisul wasaaruhu muddo dheer buu soo shaqaynayey, sanad ma dhamma, laakiin bilooyin fara badan iyo marxalado kala duwan baa lasoo maray. Waktigan muxuu ugu soo aadiyey ku dhawaaqista Soomaalida cusub?
Waqtigan wuxuu ugu soo aadiyey maadaama inaaf waqti ay ahayd, ninkan 4 sanaba haystaa, laakiin 8 bilood oo kamid a waqtigiisa inuu soo qaatay. Intiina nabadda iyo nolosha jecel oo anigu aan kow ka ahay oo aan diyaar u nahay, walow aanan
Qabiil ahaan aanan uga soo horjeedin ama aan ku taageersan, laakiin aan taageersanahay cid kastoo dowladda Soomaaliya u timaado inuu na tusayay waxyaabihii wanaagga ah ay soo qabtay. Taas waana arrin aanan waxba hore loogama baranin ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama qof Soomaaliya oo soo maro. Taas naftigeeda waxay tahay bal in kalsooni buuxda uu siiyo dadka iyo dalka iyo kuwa xataa mucaaradka, inuu tuso bal waxaana soo qabtay. Wax badana waa qaldameen, wixii qaldana la saxo, waxaan wanaagana waa soo qabtay ee hore loo socdo, yaana dib loo soconin. Mowqifka ah nabad iyo nololna waa midaan taageersannahay. Magaca cusub maanta ra-isul wasaaruhu noo keenay, Soomaalida cusubna waa taageersannahay, waana ku dhaqaaqeynaa, waana jeclaha dowladdeena. Wuxuu usoo bandhigana mar labaad ku celiyo inuuna tuso bal wixii lasoo qabtay. Haddii wax yar bal aan hadalka dib uga leexdo, maalintuu xafiiska kala wareegaya ra-isul wasaare Sharmaake, Cali Sharmaakiye, maalin in Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Cajalada videoga dib, haddaa cajalada videoga dib ugu laabatid, ra-isul wasaare Kheyre wuxuu weydiiyey akoontiga meeqa ku jirto. In Cabdirashiid wuxuu ku jawaabay waxba kuma jiraan. Maantana $30 million baa ku jirta 8 bilood. Caqligii cilmiga hadduu shaqeeyana waa fahmi karnaa. Maalintaas iyo maanta intuu dhexayso waa 8 bilood, 30 milyan iyo zero. Taas ayaana caddeyn horta waa horumarba. Taas waa number one. Number two, waxyaabihii lasoo qabtay, amniga, wanaagga inta badan oo lasoo qabtay wadankan, Kheyre iska daaya. Adiga bacdwaan haddii madaxweyne lagaa dhigo ama ra-iisul wasaare lagaa dhigo, 4ta sano soo socoto still dhibaatada qaraxyada waa sii soconaysaa, xogay waxay qaladaad badan waa sii jirayaa. Insha Allah waan ka bixi doonaa, laakiin isaga iyo madaxweynuhu hadda tilaabo bay horu dhaqaaqeen. Waxaan rajaynaynaa ragga ka dambeeya inay hor usii dhaqaaqi doonaan, kuwa kasta dambeeyna ay hore usii dhaqaaqi doonaan. Waagi Cabdullahi Yuusuf ilaa maanta Soomaaliya waa difference, nin walba waxbuu sameynayay, iyagu waxbay sameynayaan, ha loo ogolaado. Kuwa ka dambeeyana insha Allah waxbay sii sameyn doonaan.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Habeen wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay khadadka taleefanada iyo dhegeystayaasheena. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira caawa baadigoobkaygu waa Soomaali cusub. Maxaa loola jeedaa? In badan oo ka mid a dadku micno kala duwan baa loo keenay. Khadka xiga, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdilaahu, waa salaamaya adiga iyo daawadayaashaada iyo ummadda Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmat. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan bal micno ahaan eragan ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray, magacan Soomaali cusub, xaggaaga muxuu ka yahay ama maxaa ula jeedaa ayaad is leedahay?
Soomaali cusub xaggii wuxuu ka yahay, saaxiib, Soomaalidii way boorka way iska jafeen, dad cusub bay noqdeen. Waxa weeyaan sidii hore ama dowladihii hore ku meel gaarka ahaa ama tan tii hore ka horeysay, macnihii isbedelo kuwii hore ka fiican bay ayay keentay tani. Marka waa Soomaalida cusub baa loogu magac daray, saasaan qabaan.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa qurba joog doonaysa hantida qayb ka mida inay qaadato, nabadgelyadana aanan waxba kasoo qaban. Dadka qaar waxay leeyihiin Etoobiya oo loo xalaalaynayo qaybo ka mida dhulka Soomaaliya. Dadka qaarkiina waxay ku micneeyeen ra-iisul wasaaruhu wuxuu ula jeedaa aniga ka hor dadkii iga horreeyey Soomaalidii duugga ahayd, intaan anigu qabtayna waa Soomaalida cusub. Maxaad kaga jawaabaysaa dadka fikradahaasi aaminsan?
Horta waxaa leeyahay Soomaalida horta waxaa leeyahay hadal horta si loo galo waxaa leeyahay waa markii si loo qaado uu galaa. Marka dadka qaar baa wax xun iyo wax wanaagsan baa kasoo dhex saari doona. Kolley ra-iisul wasaaruhu anu waxaan qabaa inuusan xumaato uga jeedin iyo cid kale toona uga dan lahayn, ee isagu uga dan lahaa aragtidiisa iyo wanaag uu uga jeeday. Marka waxaan leeyahay Cabdilaahow, dalkeena kolley dano badan baa dad ka leeyihiin oo dad siyaasiyiina ku dhex jira oo Soomaali ka mid a, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen. Marka kolley waxaad moodaa kolley iyagu inay waxaad moodaa ay ka wanaagsan yihiin waxyaalihii hore aan arki jirnay ama waxyaalaha hadda socda inay wax wanaagsan yihiin baan arkaan kolley.
Waayahay, maxaa laga faa'iidi karaa markaan ereygan Soomaali cusub ugu dambayn?
Waxaa laga faa'iidi karaa Soomaaliyay sidii hore waa laga baxay, Soomaali cusub baanu noqonnay, wixii hore waa laga gudbay. Hadda aynu wax qabsanno, aanu isugu nimaano, nin walbaba wixii aragtidaada iyo wanaagga Soomaalinimo la kaalay, wixii kale oo macnihi carqaladoodana aan iska ilaalino oo runta ha loo sheego oo ha la iska ilaaliyo.
Waagaag, aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney.
Taa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oon caawa ku falanqaynay ulajeedka Soomaali Cusub. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dhegaystayaasha qadadka taleefanada uga qayb qaatay doodii iyo baadigoobkii magaca Soomaali Cusub oo dhegaystayaal dhowra ay fikrado kala duwan ka dhiibteen. Barnaamijkan waxa uu gaar u yahay idaacadda Aftahan Video Production oo ka hadasha dhinaca YouTube-ka. Wakhtiga uu live ka yahay keliya ayuu dhinaca Facebook ka baxaa. Markii liveka uu dhammaado waa laga tirtiraa Facebook. Haddaba haddii aad doonayso inaad dib u dhegaysato barnaamijka iyo barnaamijyo kaleba, waxaad ka baaran kartaa janalka YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production. Liveka markuu dhammaado Facebooka waa laga tirtiraa. Haddaba ballanteenu waa adigoo subscribe yidhaahda ee janalka Aftahan Video Production. Mar kale aan ku celiyo, Aftahan Video Production. Ballanteenu waa janalka, waayo barnaamijku liveka markuu dhammaado waa laga masaxaa dhinaca Facebooka. Waana Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen barweeye hoydo dhammaantiin, hurdaada seexdo, habeen wanaagsan.
Haliska seexdo.